Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheedii. Taariikhdu dadkay bartaa waxay duraad mareeni. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaan.
Inaynu dowlad ahaano oo aan dalkeenna lahaano. Inaan dalkeenna lahaano.
Habeen wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid mubaarag meel walba aad dunida ka joogtaan. Waxaan leenahay ciid wanaagsan. Waa warbaahinta SWTV Soomaali Wadani TV ala barta barnaamijyada falaqaynta siyaasadda iyo falaqaynta arrimaha bulshada. Adaala u bartaan xaaladaha dalka ka jira iyo waxyaabaha ku cusub oo aan markaas aan u sameyno dadka Soomaaliyeed inaan ka wada falanqoono. Warbaahinta keliya dadka Soomaaliyeed dhammaantood aragtidooda, fikirkooda, mucaarad, muxaafid, cid walba ay ka dhiibato. Haddaba waa warbaahinta keliya weliba xorka ah ee aan marnaba mucaarad iyo muxaafid fiirin ee fiirisa danta dalka ee dadka Soomaaliyeed. Maxaa u dana doodahaasoo inta badan waxay inta badan cabiraan waxay tahay annaguna annagoo ka dhiibana fikirkeena. Haddii lagu yidhaahdo warbaahin aan dhinacna jirin, waxaa dhinacna aan jirin aad ka noqon kartaa xaalad kubad iyo markaad tahay garsoore, laakiin markaad dalkaada ay tahay kama noqon karaysid xaq iyo xaqdarro, qiyaamo qarankaada la qiyaameeyo iyo inaad ii sheeg aanan la qiyaamin lama macnaha ma soconayso inaad noqotaa aad ka noqotaa dhexdhexaad. Haddaba aa barnaamijkeena falaqaynta waxaan kusoo qaadan doonaa qodobada ugu duurka toddobaadka. Maxay yihiin? Waa saddex qodob aan soo qaadan. Waxaan soo qaadan doonaa laba qodob. Qodobka koowaad, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ka hadlay. Muxuu ka hadlay maanta?
Kuwa tabarta gaaban eeg, agoonta eeg, dadka maxaan ku rahaa ducafa.
Wuxuu leeyahay agoonta iyo masaakiinta loo turo, laakiin muusan ogeyn ninka masaakiinta baabiye ee ilinta ka keenay ee murugta ku abuuray ee guryahooda dudumiyey ee sidan xandarrada u dhaqmo inuu asiga yahay. Miyuusan ogeyn in wax cafiska inuu weydiista ay tahay inuu asiga yahay? Dhegeyste hadda i daawanaya, Ilaahan kugu dhaashay, ruuxa koowaad oo inuu dadka Soomaaliyeed cafis weydiisto la rabo soo asaga maaha? Soo maaha aab ninkii qabriyada soo qoday? Soo maaha ninkii guryaha masaakiinta ee dadka u jilicsan ee barakacyaasha ee deegaanadooda ka soo barakacay buulasha meesha ka dhisteen burburinaya? Soo maaha? Ilma adeerama ninkaas cafis raba mase ummadda kale cafis weydiisanaysa? Adikaa jawaabta idin taalla. Cafiska cidda dalbanaysa inuu isaga yahay oo mudan inuu asiga dadka cafiska weydiisto. Marka waxa ayaan daraa isma oga islaan isma oga aqalkiibay goglaysaa, isma oga heestasaa ku soo dhacda. Hadda waxaa la yaabanahay Xasan Sheekh isma oga ficilada arxandarada, naxariis darada uu ku dhaqaaqay ee dadka Soomaalida ku dhaqaaqay. Warba kama hayo, waaba nin ilowsanba oon xisaabta ugu jirinba dhibaatooyinka iyo gaardaamooyinka dadka Soomaalida u geystay iyo murugta u gashay hooyooyin Soomaaliyeed oo runtii hooyooyin Soomaaliyeed dhibaato murugta u geliyey, qaxootiga u gashay, gabadha iskuulka ka timid ee u timid gurigoodii ee ardadiqa laga dhigay, gabadha Soomaaliyeed ee buugta wadatay, sawirada foosha xun ee sanadkan taarada galay ka mid tahay. Aan ka gudubna taas halkaas aan u gudbaynaa. Qodobkaas horta waa qodob koowaad. Maanta masaajidka wuxuu ka dalbaday ummadda soo hays cafiso, ha la isu gargaaro. War adaa ku weydiiye, xerada ka sokaysa Villa Soomaaliya hoosteeda ku taala waa xerada Daraawiishta, ama waxaan dhihi karaa garoonka ciidanka Daraawiishta oo ay ahaa jirtay beerta Daraawiishta la oran jiray, baar bulsha ku yili. Imisaa MB, imisaa barakacyaal Adigu weli ma soo siyaaratay madaxweyne ilaantaaye? Mar walba meesha waa martaaye, ma soo siyaaratay weli? Kuwaas weli muu geyso ay cunaan? Adiga dhahaya haddaba waxayse si adigu gurigaada dab waa isdul saaran tahay, ilmaha baahida u dhiman war markaysaa oo madaxtooyada hoosteeda jiifa. Taas horta ka fikir, Xasanow, taas halkaasaan u daynaa. Waxaan rabaa markaan waxaa loo soo dhigtay shaqadeydii. Tan waa mid ka mid a shaqooyinkeyga. Waxay ku tusinaysaa muuqaalka la daawado.
30,000 oo doolarna waa sidaynaa qofkii soo qabta ee ka shaqeeya xogta cadowgaas ummadda Soomaaliyeed dhibka ku haya ee 9-ka saaca habeennimood socda. Waxaan ka codsanaynaa inay shacabka soo sheegaan qofkay arkaan oo roka tuuraya, inay soo sheegaan meel kastay ku arkaanba, inay hay'adaha ammaanka oo nambarada gaabgaaban oo sida kuwa nabad sugidda iyo kuwa booliiskaba la soo xiriiraan, ama saraakiisha ammaanka aafaha joogta inay la soo xiriiraan, ama 991. Waxaan u nahay heegan inay xogtii soo gudbiyaanna ku nabadgalaan, amaalmarina ay ka helaan. Qofkii keena macluumaad iyo xog ku saabsan nimanka hameenkii 9-ka saac iyo 8-da saac rokodka tuuraya in la soo qabta ama fududaysa, waxaan siinaynaa amaalmarin farxad gelisa, amnigiisana waa damaanad qaadaynaa 30,000 oo.
Halkaas ay u joogto, halkaas ay joogto. Horta taas waxay ku tusinaysaa saddex shay ku tusinaysaa. Horta marka horeysa siyaasad amni inuu waddanka jiro ku tusinaysaa. Labo, waxay ku tusinaysaa in quusta taagan yahay. Saddex, waxay ku tusinaysaa in haba yaraatee wax lagu guuldarro weyn ay soo food saarto oo isticmaal u dirayso waa guuldarraysan. Tani fariina waxay u diraysaa Shabaab, ay ku dhiirigelinaysaa istiraatiijiyadda amni. Dadka markii loo soo bandhigayo kii saasoo kalea waa qof la raadinaa oo kale, laakiin tanoo kale istiraatiiji amni ayaa arrintan oo kale looga hadlaa, ayadoo qoraha buuga Jenaraal Dhagacleen oo dhiibay nidaamka saan oo kale ah si looga hortago oo loo baabi'iyo, ayadoo buuga qorana meel u dhigan istiraatiijiya amniga ka mid tahay. Meelahaas laguma soo bandhigo, sidaana looma sheego. Waxay ka mid tahay marka ayaan darrada ku dhacday booliiska Soomaaliyeed. Wiilkan gaashaamo saro wata wataa caawa haddaan iraahdo, caawa haddaan iraahdo macalin gaashaamo sare waa imise derajo?
Doolarna waa siinaynaa qof.
Wallaahi iyo bilaahi iyo talaahi isu noqon caawada imise derajo waa haddaan iraahdo caawa way maqlaan Cali Mahdi. Cali Mahdi, gaashaamo sare waa imise derajo? Carar iisoo sheeg caawa inta gaashaamo sare ay tahay, derajada gaashaamo sare inta derajo ay tahay iyo intay u dhiganto rayidka intay u dhiganto ma iisoo sheegi kartaa? Marka waxaa waaye nin garaadaha watada aan aqoonin ee garaada gaashaamo sare oo hal mar ka bilaabay yaa horta ayaan daraday ka mid tahay. Waxaana tana turjumaysaa in amni darrada fashil ku dhacay. Dadaa waxay isweydiinayeen, war magaalada wax qarax kama dhaco? Yes, qarax kama dhaco, laakiin guul ay keeneen maa kuwa ee guushaas waxaa keenay dagaalkii ka dhacay Hiiraan iyo dagaalkii ka dhacay Laascaano Sool ka dhacay ayaa sabab u noqday in nimankii maran iyo wax soo marsaan inay waayeen. Sababtoo waxyaabaha TNT da ee qaraxyada laga soo abaabulo waxay ka imaan jireen Berbera via tara, jidkay soo mari jireen. Waddadii ay soo marsii jireen oo qaraxyada soo marsii jireen ayaa xirantay. Ee teknolojiyo siyaasadeed iyo amni ay ayagu keenan ma jirto, amni ay ku guulaysteen midna ma jirto. Marka tan waxay ku tunaysaa rajaxumada iyo quusta, iyo weliba waxay dhiirigelinaysaa caawa haddaan madaxweynaha automatic xilka uu qaadi lahaa ninkaas. Maxaa waaya hadda wuxuu noo bandhigaba inaa ay guuldaraysteen oo aan hooyayaasha waxba laga qaban karin. Wallaahi waa laga qaban karaa, oo bilah laga qaban karaa, oo tallahi laga qaban karaa, sahal ah looga qaban karaa, si sahla ayaa wax loo qaban karaa. Laakiin in laga qabtaan diyaar loo ahayn, in laga qabto ayaan diyaar lahayn. Maxaa waaya kanoo kale meesha la keensaday, kanoo kale ay la keensaday. Marka ma laga qaban karo inta kaasoo kale joogo ninka booliiska albaabka aan ooy albaabka ay xiri ay taana wax socona male. Halkaas na joogto waa faaqidi doonaa, iyadana u soo gudbi doonaa. Waxaan rabaa bal meeshaanana inaan muuqaalka idin soo bandhigo. Muuqaalkan waa baraaruga dhalinyarada Soomaaliyeed ayuu tusaa. Baraarug waxa la yidhahdo waxaan dhihi karaa waa baraarug fiican oo dhalinyarada Soomaaliyeed aan ka arkay. Markaan ku leeyahay baraarug, waa wax positive. Waa positive maxaa ah? Waxa positiveka waxay tahay, bal wiilkaa yar ila dhegeysta. Waa runtii anigi dira fiican ay gelisay. Haddaan qiyaaso wiilkaasi waa 24 jir ilaa 23 jir waa, laakiin baraarugiisa ayaa i dhiirigeliyey. Waxaan jeclaan lahaa wiilka haddaan helaayo waa fiicnaan inaan la xiriiro dadka waddanka u baahaya dadkan oo kale. Waa nin dhalinyaradaa aad iyo aad ii taabtay baraarugaa. Ninkaan soo u baraarugsay u foojigan yahay dhalinyarada Soomaaliya inaan la qaldi doonin halkaana ka fahmaysaa.
Dhegeysta. Waxaa umalaa codkii rogaaleysee codka daciifkiya malina, laakiin farsamaanka noo sixi doona, mushkila ma laha. Haddaad maqlayseen anaana maqlaynin, marka insha Allah saas sixi doona. Laakiin haddaad maqashaan maqasheen, haddii kale farsamaqaan noo sheegi doona. Waxaan rabay wiilkan baraarug fiican oo tusaa, runtiina wuxuu tusay waxay tahay inuu baraarugsan yahay, nin baraarugsan uu yahay. Wuxuuna aad dareemaysaa sida u dhagaa u dhaadhaya. Bal mar kale ku naqanina, codkaas wuu xiraa sidoo dambe noo sheegay farsamaqaanku noo sheegay. Marka baraaruga wiilkan bal waxay ila dhegeyso, soo noqonayna insha Allah.
Xataa isku daya inuu xataa dhaliil iyo wax keena waa laga celinaya. Shaqaa socota inuu kaadiyaa la dhahay inta shaqadan lagu wada jiro. Laakiinse inta intaas aan ku mashquulsaneen gadaasheenaa la maray. Waxaa bilaabatay in maamulkii siyaasiga ah in dib loo kala furfuro, arkaantii dowladda in loo fiiro, macnaha la isku dayo in la sii siibo, sidoo kale shuruucda dalka uu lahaana sidoo kale laga dhigto shuruuc. Dadka inta badan waxay fiirinayaan dhulalka dowladda iyo hantida dowladda iyo wixii bulshadu ay lahayd in la xaraashayo, laakiin shuruucda dalka in la xaraashay noqoto oo ah in maamul goboleedyadii la lahaya 2 sano anaa ku siin kara, 3 sano anaa kugu daraya, qorshahan ii ansixi, 1 sano qaado, 2 sano qaado. Waxyaaba qaar oo laga gorgortamaya jiro. Waxaa dareemaya markaasi in sharciga la hiigsanayay ama la rabo, macnaha harkii sharciga in lagu hoos noolaa in la rabay in korkiisa dad rabaan fooqa inay ku noolaadaan. Wixii dhibaata oo ka dhashtay iyo culeys oo ka dhashtana maantana wax meeshana keenay ay taagan tahay. Rajabeelka maanta la imaaday waxay noqotay marka macnaha maxaan ninkii Juxaa wuxuu yidhi maxaan ku moodiyey maxaa isugu noqotay marka Xasano maxaa ku moodiyey maxaa noqotay maanta joogtaa. Rajadii shala lahaa way baaqatay, rajabeel ay noqotay. Dhalinyaradii Soomaaliyeed maanta waxay maraysaa ninkii dhalinyaro maanta ugu dambeeyey qoraalka uu qorayo, ani waxaan u baahana nolol aan noolahay, uma baahni nolol aan noolahay haddana aanan nooleen. Waxa keenaya waxaa waaye waa quus ah inaanan laga jawaabaynin baahiyaha saxda ee bulshadaani haysta giiga Soomaaliyeed ka jira iyo isku haynta bulshadan ay u baahan tahay iyo dibdhiska ay u baahan tahay inaan sida saxda ah loo abaarayn ama loo raadinaynin. Rajabeelkaasi marka wuxuu keenay inay ballaarato ama lagu celceliyo natiijooyin iyadoo la raadinayo natiijo ka duwan, macnaha isku dayo hore natiijooyin ka duwan iyadoo la raadinayo. Shalay waxay ahayd anoo madaxweynihiina ah ani ii dhegeysta. Maanta waxay maraysaa anaa madaxweynihiina ah, anaa wax walba idiin og, sharcigan anaa idinka aqaan, iyo ansixiya igu qaata.
Kuwa tabarta gaaban eeg, agoonta eeg.
Wallaahi wiilkaasi maaragt soo ii taabtay ma malay kartid. Baraaruga dhalinyarada reer Muqdisho waa ay ka mid tahay inay waagu u baryey adduunkana. Ninka tuugga waxaa u xun tuugga xada sharciyadii dadka lagu wada joogay, ummadda wixii lagu wada joogo haddii la xado waa minis gurigii aasaaskiisu la xadoba. Aasaas guriga haddii laga xado oo beri aasaas ku jira la baxsado, gurigu kalabsu noqona, gurigu waa soo duma. Marka dadna waxaas ku hay waxay tahay shuruuc lagu heshiiyey. Shuruucda lagu heshiiyey hadday meesha ka baxdo, ummaddaas waa kala tegeysaa, ummaddaas way kala hadaysaa. Marka waxay ku tusinaysaa in Xasanna uu yahay nin shuruucdii ummaddan dhigatay ee lagu soo heshiiyey ee ka soo bilowday magaciisa Carta ka soo bilowday ee isku dhiibka ahaa inuu haday asagoo danihiisa gaara fiirsanaya. Wuxuu baabiyey nidaamkii sharciga ahaa ee lagu dhisay. Waxaan ognahay Axmedoobe la dagaalamay. Axmedoobe asagu wax xalaala ma samaynaynin, laakiin haddii si loo fiirsho wuxuu uga saxsanaa Axmedoobe doorashan qabsanaa lahaa doorashada ama ha boobo ama isa boobin, sharciyaduna ku fadhiyo rabaa meesha. Axmedoobe waa ogsanahay nin aanan dal iyo dad nin aanan ka nixin wa nin meyd anoo sitaa meyur meyd anoo sitaan ka baxaayo meesha waa caddaysay, waa nin saasa. Laakiin haddana fiiri, war waxaa la yidhi maaragtay gaalna dilkartiisa sii. War Axmedoobe nin fiican, nin daahira maahayn, nin macaanna maaha, nin fiicanna maaha. Laakiin haddana waxaan kuu sheegaa inuu Xasan iyo asaga Xasan axmed Xasan iyo Axmedoobe Xasana xun wuxuu Xasan ku xun yahay waxay tahay shuruucdii ummaddan ku heshiiso ayuu marahayna. Marka dadkii ummaddii ninka kala dilayay kaasaa khatar badan, sababtoo ah kan Axmedoobe waaba nin degmada haystaba, laakiin kanu dalkiibuu shuruuc u leeyahay, saxiixiisa leeyahay, khatar asaa ka khatar badan. Marka waxaan leenahay ummad Soomaaliyeed waxaa iskaga cad oo aan shaki maanta kaga jirin, dhalinyarada Soomaaliyeed waa baraarugtay. Xasana lagu arag waa lagu arag, waa la arkay, ummadda Soomaaliyeed aragtay, way arkeen, waa loo jeedaa maanta inuu yahay maaragtay ii sheeg si aanan fiiri maamul goboleed laftiisa u dilo. Waxay tahay mataqaan si aan qofku isa u yeelan dhaqdhaqaaq isu yeelan oo la yidhahdo adigu muddaha muddaxeedkaaga waaba dhacay, madaa ilaadi karaba. Macnaha wuu dilooday, wuu dilooday si aanan qofkaani berri iskugu soo taagin. Sababtoo fiir waxaa isku soo taagay muxuu ahaa kii Puntland xataa doorashada waatuu ka dagaalamayay mogta. Markuu ka dagaalamayay ma ahayn dal jecel maahayn iyo dad jecel maahayn oo doorasho codii qoftuu raadinaya lafteeda waa tii laga dhigaya meeshaas uu diidanaa. Haddaba markuu diidanaa maxaa ku kalifay inuu asagii ninkuu diidanaa inuu maxaa ku kalifay marka? Waxaa ku kalifay inuusan sharciyada ninkaas soo qaadanayo oo soo marsanayo maarata ii sheeg maamulka uu soo marsanayo, macnaha doorasho uu soo samaysanayo, taasaa dhibaysa maarata Siciid Deni. Siciidna waa fahamsan yahay, wuxuu ogyahay in ninkan uu jilicsanaanayo haddii uu sii joogo meesha. Dhammaantiin waan salaamay mar labaad, ciid mubaarak aan leeyahay. Waxaan rajeynaynaa ciid mubaarak mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, habeen wanaagsan mar labaad iyo mar saddexaad. Caawa falaqaynteenu labadaas qodob iyo inta ay daaranta qodobadaas ay daaran tahay. Waxaan rajeynaynaa bal mar kale waa mahadsan tahay Cali Xuseen Aadan, Cali Xuseen Aadan kaaga mahadcelina, Al Xuseen, Al Xuseen aan dhihi, Al Xuseyni waa kaaga mahadcelina sidaad ila shaqaynaysa, waa ku mahadsan tahay. Bal mar kale waxaan ku naqanaynaa bal khudbaddii iyadoo bal waraysigii maanta si uu macnaa warka soo ahaa oo dhammaystiran ayaan ku naqanaynaa. Xasan Sheekh maanta iyadoo dhammaystiran ku naqanaa. Bal fiiri, wuxuu ku leeyahay dadka gaajaysta haloo turo. Waa runtaa, haloo turo, laakiin adigu muuturayso adiga Xasanow waxaa muuturaysay waa tala dhegeysta.
Kuwa tabarta gaaban eeg, agoonta eeg, dadka maxaanku rahaa ducafada ah nooc kastaba gacantoodu gaabatay eeg. Kaligaa gurigaaga yaan laga farxina, deriskaaguna ha farxo, maalintii farxa waaye. Qodob fariinta labaad ee dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan aan u jeedina waxay tahay: walaalayaal, ha la iscafiyo. Maanta walaalkaaga Soomaaligaa ee kala cafi, deriska kula ah cafi, kii wax kaa bi'iyey cafi, kii maxaanku idhahdaa aad wax ka sheeganaysaa cafi.
Horta labada qodoboo sheegta Xasanow adaa u baahan. Horta cafis inaan ummadda weydiista waa u baahan oo masaakiinta qaxootiga ah iyo barakacyaasha guryaha ka dudumisa, hooyadii aad ayadoo ku maqan carruurta suuqa Bakaara xamaal ugu maqan gurigii buushka ele aad kantarabil ka masaysa, cafis weydiiso kuma cafinaysa. Jiingadihii gabadhii Soomaaliyeed ka jibisa kudhaysa, walaaw aniga ilmaha agooraan haystaa, guryihii jebisay booskaba qaada daartii anugu si waxaa rabtaa kumegaaraan ku deganaay, ii soo celi jiingadayga. Taas cafis weydiiso. Masaakiinta loo ixsaanfalaana waa wax fiicane, labada qodoboo soo qaata waa laba fiicane. Masaakiinta loo isxaanfalaana adigoo bilaabo, waxaad aadaa beri adoo beriis hil beriis u qaybinaya aan arano, hataa ugu yaraan beriis yar hataa u qaybi beer Daraawiishta qaxootiga degan oo bilow hoosteeda deriskaada ka bilow. Haa, taasaan kuu sheega. Waxaan rajeynaa marka inaad taladeeda qaadan doonto Xasanow. Macnaheedu ma inaani aan hadal xun ku leeyahay, laakiin waxay tahay macnaheedu inaan ku saxo, sababtoo ah sicitaanku waa wax la wada joogo, waa wax la wada sameeya. Bal markaana insha Allah ka qaybgalayaashan qadka sii doonaa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah. Ciid mubaarak.
Halo.
Axmed Wakaawa, ciid mubaarak saaxiib, adiga qaarta kalaba.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak saaxib. Marka horeysa ciid mubaarak.
Waxa weeye dee niyow, odayga Xasan Sheekh adduunyadiisa soo xidhay, wadanka baabiyey.
Hal waa haddaad sax tahay, haddaad si fiican ku maqlaay. Horu gal, haye.
Waa naga go'ay, waa naga go'ay saaxiibow.
Horu gal. Ciid mubaarak, ciid mubaarak marka hore, ciid mubaarak Cabdiraxmaan.
Horta Ciid mubaarak, ciid alcaafiya Axmed, adiga khayrta kale Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed waan salaamay, walaalaha Soomaaliyeed meel bay joogaan.
Maasha Allah.
Waxa weeye niyahow, hadee Xasan Sheekh wadankii markuu baabiiyey, ciidamadii baabiiyey, caasimadii bilaqaystay, dhulkii gatay, ardaydii dugsi guryahoodii rogay, adduunyadii markuu gediyey, uu isku rogay oo uu arkay ku kale oo sidiis kale maafiya ah oo Deni la dhaho oo soo socda oo Imaaraadka jaajuus xunuwa ayuu hadda Soomaali leeyahay saxafina. Maxaa meesha maxabis baa yaalniyo wadankiiba hashii maandeeqda horteena lagu khasheeyay.
Waa gartay.
Marka hadee kan Denigana ma ogtahay, anigu dadka Deni la dhacsan ma ihi. Deni waxa weeye ninka Puntland dhaqaale ahaan buu baabiyey, buurihii dahabkii waxa dhan wuu xaraashay. Waxa weeye ninkani nin maaragtay barakaysan maaha, waa fershinka ama waa qeyb Xasan ka mid oo maaragtay beelaha dhulka degaa. Ninkana waa Xasan oo kale, hadduu noo yimaado waddanka waa lagu kala tegaya wallahi. Waxa weye weliba kana Xasan wuxuu uga khatarsan yahay Xasan xogaa inuu Soomaali isku hayo buu jeclaa, waayo culturekiisa iyo dhaqankiisa macnaha dee beelahan uu Xasan u abtirsadan waxa waaye taariikh ahaan dadka Soomaali isku hayay ahaan jirin xudunta Soomaaliya. Laakiin Deni niyow wax nin wax kala jecel maaha. Deni waa nin ciil qabaa niyow, ciidu ciil u qabana ma naqaan balaaya heshe.
Waa gartay, laakiin haddii la khatar, haddii la yidhaahdo waxaa khatar badan Xasan Sheekh. Maxaa waa asigu ninka hadduu asigu xumaado khatar ka weyn ma jirto, oo waxaa arkaysaa wuxuu ahayaa dikiratadii ama saxiixii ama formalkii Soomaaliya. Haddii uu qaladaad uu galo, qaladaadkaas wax la sixi karaa ama sixitaankoodu qarniyaal qaadanaa waa. Hadda waxaa arkeyna Itoobiya codsanaysa in lala midoobo oo xuduudaha lasku furo Soomaaliya. Arrimaha noocaas oo kale hadda socda oo khatar keeni kara oo dalkii dad gacanta ka bixi kara.
Wallahi niyow nimankani wax isma dhaamaan. Horta waxaad ogaataa macnaha dowladnimadii dowladdeenii hore 91-kii markay dhacday kadib, ninka ugu soo dhowaa qaab dowlad inuu dhiso maaragtay odayga Cabdullaahi Yusuf uu ahaa. Kadibna waan ognahay isagii in la tuuray, laakiin mar kale fursad baa la helay Farmaajo oo doonay inuu dowlad soo celiyo. Haddee labadan nin baa iyaguna maaragtay isaga la beeshaa oo Deni ka mid yahay ayaa Xasan u adeegsaday. Kolka macnaha Xasan waan ognahay isaga, Xasan waan ka quusanay isaga. Xasan raje ma lahan, wax rajaa kama qabno, cid qabatana ma lahan. Laakiin dhinaca kale Deni naftigiisu waxaad ogaataa waa un magacii Xasan oo Puntland ka socda. Marka meeshan Imaaraadka ku jira, waxaadna ogaataa Soomaaliya cadowga ugu weyn ay leedahay waa Imaaraadka. Imaaraadku waxay doonayaan Soomaaliya inay maaragtay imaaraado yaryar ilaan iyaga ah fiiri inay kala qaybiyaan, mid walba meeshiis ku hayaan. Ka warran saaxiibow, maamuladan ay Imaaraadku lacagta siiyaan sida Puntland, Jubbaland, Somaliland, dhammaantood waa waxa weeye carruurtii Imaaraadka, haddana ma wada hadlaan iyaga. Fiiri Axmedoobe Deni telefoon kuma diri karaan haddii aysan ku dhex jirin.
Waayo laakiin bal Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan sow Cabdiraxmaanow, sow gar ma laha iyagu mar haddii dastuurkooda oo ay ku qoran tahayba waxaa cadowgeena koowaada cid walba awoodu leh shidaalkaan haysano shidaal lamid soo saari karta oon ahayn Khaliijka, deris nala ah. Waxaana kow meesha koowaad ay ka tahay Soomaaliya, Jabuuti, meelaha koowaad oo ay aad u arkaan khatarta haddii shidaal ay helaan shidaalkooda uu meesha ka baxaayo, boqortooyooyinka heerka ay taagan yihiin ay maarata ama ay adduunyada ay ka taagan yihiin iyo dhaqaalaha haystaan meesha uu ka baxaayo. Taasay isu arkaane hadday danahooda gaarka ilaashanayaan oo dalkooda ay shidaal ka soo bax. Maxaa waaye maanta waxay ku leeyihin nin oo Imaaraadka askari ka hadda kor ii sheekeeyey, hadda kahor barnaamijkaa u hadlay, askari u ahaa yar dhalinyaraha u ahaa. Marka nin oday qaaba marka wuxuu yidhi Axmed, wuxuu yidhi hadda ka hor ayaa waxaa dhacday uu yidhi, waxay yidhahdeen buu yidhi, waxaa dhacday uu yidhi, ma taqaanuun yidhi Imaaraadka cadowgooda? Markaas yidhi maya. Imaaraadka cadowgooda yidhi Sacuudiga, Baxrayn, Qatar, waxaasoo dhan ha cadowaan leen. Maxay tahay buu yidhi? Xoolaha aan maanta wax ku nahay buu yidhi waa khayraadka shidaalka la yidhahdo. Cid alle ciddii maanta intaas wax ka baxsan shidaal soo saaraysa waa cadowgeena kuwaad. Si wada jiraan ula dagaalamayna. Waxaan isku dayaynaa inaan siyaasadooda is horu kicin. Yaa kamid waddamada ka cabsi qabtiin? Jabuuti iyo Soomaaliya. Wax waddan kale ima sheegin yidhi. Oo maxaa dhacay yidhi marka uga baqaysa? Wuxuu yidhi hadday helaan uu shidaal waxay awoodi karaan uu shidaalkooda noqon karaa buu suurgala inaan waxaan haysanaba ka bataan. Waxaan annagu intaasoo dowladaha shidaalka haystaan inuu naga quality bato ama uu naga tiro bato, labadu mid noqon kartaa. Sidaa daraaddeed ayagu waxay ku noolaadaan haystaan, laakiin anagu xoolaheen waa abeeso iyo shidaalkaas. Marka wuxuu yidhi abeesada haddii nagala galo, waa abeesada dhulka soo baxday mogti. Wuxuu yidhi Soomaaliya waxay leedahay ari, geel, dhul barwaaqay leedahay, annagu waxba ma lihin. Marka Soomaaliya waa noolaan kartaa, laakiin annagu shidaal la'aan ma noolaan karno. Haddii shidaalka Soomaaliya la wareegto, Maxay Soomaaliya noqon kartaa buuri? Geel iyo xoolana ay leedahay, beere ay leedahay, dhul beereed ay leedahay, barwaaqaas ay leedahay, intaas isku darsato. Warnadu see waa saad arkaysaa buuri. Ma sawirka ku bixi kara maxay tahay? Marka anagoona eedeen Imaaraadka, sow ma fiicna inaan idhaahdo danaheena wax kastoo liddu ku ah, dowlad kastoo danaheena liddu ku ah oo diidan danaheena ciday doonta ahaatee, oo horumarka dalkeena diidan, inaan la dagaalamo meel u soo jeesanaa fiican oo aanan kala saarinba. Maxaa waa haddaan Imaaraad keliya farta ku fiiqno? Imaaraad wuxuu jiraa ama wakiil ka yahay Khaliijka dhan, wakiil ka yahay. Adigu hadda adoo Khaliij, adoo Imaaraad ama Sacuudiya ama Baxrayn ama Qatar ama Jordan, ma jeclaan lahaydaan ku yidhi waddamadaas adigoo u dhashay inaad Soomaaliya shidaal inta hesho kaana shidaal badiso? Ma jeclaan lahayd?
Axmed, waxa weeye macnaha qofna ma jeclaadeen, laakiin iyo fiiri, dowladaha deriska kulaa waxay rabaan bay kaa sheegi karaan, sharciga rabaan bay qoran karaan, say rabaan bay dhihi karaan kaa yeelanaa. Laakiin adigu haddee haddaad daayeer tahay, had iyo jeer uun dabadhilif kuwa u shaqeeya aad keento waa dhibaato. Soomaaliya waxa baadiye waa madax.
Kaas dil, kaas la dagaal meesha u soo halkaas waa kaas dil, Kaas la dagaal, kaas iska reeb.
Soomaalidu madax ma lahan. Soomaalidu madax ma lahan.
Haa.
Soomaalidu madax ma lahan, waana waxana waa dhaqan aan leenahay. Soomaaliya oo dhan madax ma lihin, meel kasta adduunyada ka joogaan waa saas, macnaha meel kastoo la isku geeyo waa saas. Had iyo jeer shilimaanta ka yar xoogaa doolar ayaa uga weyn waddanka. Marka khatartoodu waxba nagama qaadi karto haddii Soomaalida la mideeyo oo madax caadila ay noqono, oo haddii lagu waddanka la mideeyo oo la isku geeyo.
Bravo, bravo.
Marka waxaan Deni u weeraray waxa waaye macnaha Deni madaxda idaacadda ahayd ee Puntland oo dhan buu baabiyey, isagoo dabadhilif Imaaraadku ayuu keenay. Marka nin dabadhilifa marka lagu keeno horumar ma helaysid.
Waayo ka marka waayo marka fiiri Imaaraad Imaaraad Ciraa daba dhilifa, Ciraa daba dhilifa, Muuse Biixaa daba dhilifa, Axmedowa daba dhilifa, Deniyaa daba dhilifa, dhammaantood daba dhilifa.
Fiiri, waa cadow, waa cadow lagu kor keenay iyo Xasan Sheekhow. Kulli kulli iyaga dhan baa
Yah.
Iyaga dhan baa wadaa kulli kulli.
Ayagaa wadaa. Marka fiiri, ma xasuustaa doorashadii Farmaajo marka la dooranayay nin is soo sharxa oo yidhi waxaan ka soo shaqeeyey sirdoonka Imaaraadkan ahaa jiray, nin ahaa oo madaxweynuhu soo sharxay, ma xasuustaa?
Haa.
Wallaahi markaas aniga fiirsanay, waxaa idhi markuu ninkaasu hadlay waxaa waddankan rajo malaan dadkii madaxda noo ahaa hadalka ninkaas hortiisa ka yiri, waxaa la markaasba in jeeba lagu boobo, in laga joojiyaba doorashadii maarata musharaxaas inuu hadlaba laga joojiyay meeshaas. Mar baa hadduu yiri Imaaraadkan sirdoon u ahaa, sidee adoo sirdoon waddan kala ah waddankii madaxweyne ku noqon karta u soo sharci kartaa? Gifay waddankii ummaddeena ku tahay, gif ummadda dhexdeeda horteeda ku hay shaashadaan ka fiirsanayna, waxba uma aragnaba, waxba uma aragno. Kuwaas ayaa maanta madax noo ahaan ku yiri marka iyo kuwa ka sii hooseeya. Marka waa Cabdiraxmaan, sidee looga hortegi karaa, loogu qaban karaa? Ilaa hadda waxaan arkaynaa ninaan iyagu aysan wadan maanta madax ma ahan. Ninaa inta badan 90% saasaan dhihi karaa. Ciidamadii maanta ay ka qoranayaan gobolo kasta, degmo kasta ciidan ay ka qoranayaan. Soo ma sugaysid inay maada hadday ciidamada qabsadaan, haddii maamulada qabsadaan, dalkiiba si automatic ula wareegeen? Waxaad dama sugaysaa maxay tahay? IT-ga dama sugayna ma ii sheegi kartaa?
Axmedow, xal runa hadday Soomaalida rabto, xalkii runta waa adeegii amanaadka.
Haye.
Waa adeegyahay, waxa weeye wax alla waxa siyaasi Soomaali waa in la dilo kulli.
Haye.
Xasan Sheekh ka soo bilow, maamul goboleedada, baarlamaanka, waxaan oo dhan waa in la khaarijiyo ama la xiro. Wayna dee wayna adag tahay oo yaa samaynayaa. Marka dhiyow Soomaalida nasiib daraa ku dhacday. Soomaalida waxaad ogtahay qaaradda Afrika camal marti camalaa laynoo arkaa, Carabta horaa laynoo arkaa, Carabtuna Afrikaanka laynoo aragtaa. Marka sideeda inagu macnaha Soomaali haddaan nahay, waxa waye Geeska Afrika iyo qaaradda Afrika inalayaal baa ku nahay niyo wehel iyo saaxiib iyo walaal kuma helin wallahi markaa runta idiin sheego. Marka dad waxaan nahay dadkooda la biliqaystay. Galbeedka Yurub oo dhan waana biliqaysteen, Maraykanka waa biliqaystay, Canada waa la biliqaystay, waddan la boobaan nahay. Haddee ninka madaxweynehena waana waa Xasan Sheekh oo u jeedaa oo tuugtii ku dhalaya oon sharaf iyo caado midna lahayn, uuna soo noqdo oo yidhi macnaha qabyo ninkii lahaa baa dhammaystira. Qabyo ninkii lahaa dhamaystira muxuu ujeedi? Dee waddanka inaan booboon kala gato iyo qabiya iga noqota camal haddaan ku soo noqday. Marka horta ninka wixii u codeeyey oo baarlamaanka iyo aqalka sare waxaas oo dhan waa wada dambiilayaal, waa wada tuug. Dadkani carruurtoodii bay gateen iyo naag baa la sheegayey maaragtay waddan Koonfur Africa toddobaadka hor gabar yar ee dhashay bay rabtay inay gadato.
Sax.
Saddex life baa lagu xukumay. Marka madaxda Soomaalida oo dhan waa saas, waa dad carruurtooda gadanayaan iyo meeshan iyo inkaar baa ka dhacday. Wallaahi wallaahi marar maxaan siraa maxaa xala hadee maxaa xala? Fiiri fiiri, meel kasta oo madaxda Soomaalidu gashay waa akhribeen, diintii waa akhribeen. Waa kan dadkii oo kurka laiska jiraya, laiska dilaya, habaryaa gadashaa suuqa lagu dili, argagixisaa la keenay, tuug baa la keenay, maafiyaa la keenay. Marka niyo waxaad moodaa maaragtay meeshanba Waxaan oo dhan inay ahayd waxaan baarlamaanka lagu sheegay iyo madax iyo wasiirro iyo maamul goboleedyadii, waxaan oo dhan, saaxiibo, waa dadkii ahayd xabsiyada lagu hayo. Wallahi, wallahi, Soomaaliya maafiya heshay, rajo ma lahan. Hadday fiiri, macnaha ismana xukumi karaan, dad is xukumi kara maaha. Xalka wuxuu yahay horta Soomaaliya waa in dowlad weyn oo daacad u ah muslim ay qabsato, sida Turkiga oo kale, 100%. Rajo ma lahan meeshani, ha isku daalinina. Hadda kuwii shalay Xasan Sheekh noo keenay tuugta ahaa yaa haddana Nairobi iyo meel kale ku shiray oo dhahaya, fiiri, ninka iyagu keeneen bay ka shirayaan. Bal waxaa fiiriya, ninka iyagu keeneen ay soo saareen, ay u codeeyeen, ayay haddana leeyihiin isagii baan la dagaalamaynaa. Okay, hadday isagii ka adkaadaana ku kaloo iyaga ka mid yimaado, haddana kooxda kalenba 4 sano kadib u shiri. Waxaana niya waa jugjug meeshaad joog. Waxaana waa riwaayad laynoo dhisayo. Dalkan waa baaba'ay. Maqaal baan ka akhriyay hadda ka hor, 2 sano 3 sano ka hor camal may ahayd. Sideed waddan oo 50-ka sano 20-ka sano soo socota khad ka baxaya, Soomaaliya waa ka shanaad, soo moog. Marka waxa waaye macnaha niyo Soomaaliya waa u dhamaatay, wallahi rajo ma lahan. Qof caqli hadduu ku jiro meeshan, dowlad xoog badan laba Turkiya oo kale ha loo yeero, waddanka oo dhan ba fartaa laga saaro, waayo Soomaaliya isma xukumi karto, isma maamuli karto. Maaragtay, cid kastaa fiirsanaysa, doonaysa inay qaybkeyga ka gooso. Niyo Soomaalida waa wax waa ummad baylaha niyo, waa reer guuraa dadkani. Fiiri, 1950-kii markii la xornimo hala siiyo oo Masar iyo waddamadii kale ee Soomaalida danina yidhahdaan dadkan waa reer guuraa, dadkan xornimo lama siin karo, dowladnimo ma garanayaan, police force ma lahan, waxba ma lahan, dadkan hala ayaa layidhi 50 sano. Fiiri, 40 sano hala ayaa layidhi. 40-kaa sano mataqan wuxuu ku beegnay 1990-kii, waa markii Soomaali kala tagtay. Marka dadka niyo ilaa la helo dad adoo kala ah, maanoo kala ah, oo dowladnimadii iyo qabiilkii waxaan u kala saaran yahay, oo dowladnimadu waxay tahay aaminsan, calankan rumaysan, soomaalinimadooda ku faana, lacag iyo maaragtay qaxootinimo aan ka doorbidin, oo dadkan hadda u socdoo dhan madaxda waa dad doonayna malaayiin. Fiiri, malaayiin dhacaan iyo galbeedkii meelahooda ku noqdaan. Fiiri, war waddanka ugu soo shaqo taganiyo uma shaqaynayaan. Marka meeshan saaxiibo, wallahi Soomaali waa isdaalisaa. Anuu idaacaddaada keliya caawa soo wacay. Soomaali waan ka quustay, rajo ma lahan. Dalkan ummaddan waa in la hayo ugu yaraan 40 sano dambe waa in la hayo. Marka dowlad u noqdo muslim oo dhaqankoodii baabi'in, oon diintoodii baabi'in, oon iyagiina saa samayn waa in la hayo. Dadka waa in daakhiliyad lagu celiyo, isma xukumi karaan, waxba isma dhaamaan jamhuuriyaddii 60-ka sano iyo googa xorta ahayd iyo kilinka shanaad. Okay, Soomaali Galbeed kilinka shanaad nimanka Itoobiyaanka ayaa nin uu keena wakiila, doorasho kama dhacdo, wax cid lama doorto, waxa lama doorto, xariif baa loo keenaa, kaasaa hor jooga, uwa ciidamadina waa u joogaan, waa saas. Soomaalidana saasoo kale u baahan tahay, rajo ma laha. Kuwii xortaa bay isxukumi waaye, kuwii kale waxaa umalaynaysaa. Marka niyow saaxiibo, wallahi dadka Soomaalidu waa
Oo kuwan qurbaan nala jooga sida laftooda, kuwan qurbaan nala jooga markuu caawa gaalku hadal soo jeediya, okay waay. Markaad tiraahdo adigu nin iska soo doortana, dagaalkii dhex maraa iyo kala haad ka dhac waa yaabaysaa. Hadda magaalada waddankan, magaaladan Oslo, caasimadda, iimaanka masaajidka la isku dagaalay.
Ha.
Waxaa laiskugu dagaala waa qabiil, waa sidii loo waa anaga reer hebel, annaga ka fiican, annaga ka fiican, macnaha diintii xataa kala
Waa dadka reer guuraa weyniyo, dadkani waa reer guuraa, waa reer guuraa caadiya wallahi.
Mararka qaar haddaa si u fiirsana niyow Cabdiraxmaan, annagoo saas dan u fiirina, haddana niyow dadka haddaad fiiriso dhaqankooda iyo diintooda la guuraayo oo meel walba wata, oo haddaad aragto ninka xunaa nolosha ka dhacay xataa laftiisu markaad wareysto, muslim hataa tiri haa oo ku leeyahay, oon dhaqankiisa bedelin, xijaab iyo masaajid la dhisana.
Dadka reer guuraa way saaxiibo. Dowlad.
Yurub waxa keenay waa Soomaali. Carabtu waxaad aragtaa dadkii ku milmaan, gaaladii guursadaan.
Axmedow, Axmedow, iska jooji, fiiri Soomaalidu, Axmedow, Soomaalidu war dhegeysanayo.
Marka niyow haddaa si u fiirsana positivekaas waa leenahay.
Soomaalidu diinta dhaqan bay u haystaa, Soomaalidu diinta maba yaqaanaanba.
Haye.
Soomaalidu waxaan ugu dhegannahay diinta Islaamku waa dhaqankeenna.
Haye.
Fiiri, shareecadii ma garanayaan. Hadda kuwan baarlamaanka sheegta shareecada Ilahay bay ka horjeedaan. Waa Ilahay wuxuu ku subxaana watacaala, Ilahay keliya sharci dejin karaa.
Sax.
Marka fiiri, imse xubno baarlamaan ama wasiir baan faatixa fasiri karin, iyuun baa runta isku sheego. Waxaan diinta ugu adagnahay waxaad ogaataa waa naxariis Ilaahay oo na siiyey. Soomaalidu dad waxbaara ma aha. Hadduuna Ilaahay muslim ka dhigi lahayn, weligood muslim ay noqdeen, waayo caqliga intelligencega ma lahan. Fiiri hadda maxay isku dilaya hadda? Fiiri saaxiibo, hadda run markaan kuu sheego, fiiri, qabiiladana waa isdhaamaan, waana kala xun yihiin, moogtahay. Hadda fiiri, jabhadii USC Xamar bay qabsatay, dowladdii bay qabsatay. USC iyo hadduu la kula TPLF Tigruhu hal bil bay wada qabsadeen. Fiiri, Tigruhu waa qowmiyad kale. Fiiri hadda Hawiye ma qowmiyad kale ah. Hawiye Daarood ma iyo Hawiye Maxamed Siyaad Barre laba qowmiyad bay kala yihiin? May, waa Hawiye Abtigi, waa walaalaniyo, waa hal ummad.
Ma hal qowmiyad waa hal dad, waa hal dad waa.
War waa hal ummad oo isku deegaana. Maxamed Siyaad Barre nin Hawiye waa niyo, weligiiba Xamar iyo Hawiye ku dhex jiray.
Laakiin Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan iyo kaas Cabdiraxmaan.
Haddana systemkiisii oo dhan baa la baabi'iyey. Tigrihiin aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo saaxiibo, hadalka adkayso, aan kuu dhameeyo.
Haye, haye. Haye.
Nimanka Tigrahana markay qabteen Amxaaradii ee meesha haysatay oo kala luqad bay yihiin, waa saas.
Waxay yeeleen meeshay dhigeen unbay kasii qaadeen iyaguna. Fiiri meeshay ka wadeen, Mingiste ay tuureen, meeshuu boolosigiisii, Soomaali nacaybkii, wax kasta meeshuu yaallay ka qaadeen, horey usii wadeen. Soomaalidana fiiri, USC na fiiri, maxay samaysay? Waddanka dhan bay baabi'isay. Okay, kuwo kale SBM laha yimid, iyagana abuura waa liqeen. Kuwan kale SNM waddankii bay kala jareen. Macnaha fiiri, waa jabadii, saddexdii jabadii macnaha waddanka qabta weeye. Okay, kadibna jambale kalaa la tuuray. Ninkii dhammaan ra-iisul wasaare Cumar Cabdiqaali baa wuxuu leeyahay, macnaha la dhaxas odaygaasa, wuxuu dhahay ciidanka waddanka hala kala diro, jabadaha loo dhiibo. Adduunyada lama sheega meel la dhaho ciidamo waddan inta la kala diro jabadaha loo dhiibo. Waa burburkii koowaad meeshu ka yimid.
Cabdiraxmaanow, Maarta fiir, qaladaadkaas waa jiraan, laakiin qaladkaas qalad ka weynaa jira. Niga waxaa jira waxa la yidhaha heykel dowladnimaa jirta. Heykel dowladnimo halka u dambeysa waa caasimadda. Dowladda Etoobiya Mingis Xayle Maryam madaxweyne u ka ahaa, annaguna waxaan ahayn Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto. Maxamed Siyaad Barre waxqabadkiisa waa loogiyo, ninka Afrika ugu waxqabadka badan u ahaa. Afrika maan, weliba Yurub oo dhan, xataa Maraykanka waxqabadkiisa wax lasoo koobi kara maanan ahayn. Afrika, Yurub xataa aanan gaarin heerku horumar waddankiisa u gaarsiiyey. Markaas waxqabadka halkaas ka dhig, laakiin aakhirkii markii jabhadihii waddanka soo galeen, Itoobiyana ay soo galeen, Etoobiya madaxweyne Etoobiya ahaa Xayle Salaase, Mingiste Xayle Maryam waxa uu qaatay go'aana in dalka uu badbaadiyo. Dabadeedna diyaarad u qaatay, bistooladu watana wuxuu magaalada Harar markuu ka degay ayuu bistoolada soo dhigay. Dalkii saasay jabhadda ku qabsatay. Heykelka dowladnimo kama ma baabi'in, dukumenti kasta iyo xafiis walba sidiis uu shaqeeyey, hawshin halkaasay kasii socotay. Laakiin dowladdeeni jirtay xilligaasi go'aankii qaadatay oo Maxamed Siyaad Barre hormuud ku ahaa, go'aankii qaadatay waxay ahayd madfac buu rakibtay, caasimadduu ku bilaabay, xafiisyada la bilaqaystay, baqaarada la bilaqaystay, hubkiia maxaysato iyo dambiilayaashii iyo dadkii xabsida ka soo baxay gacanta u galay. Heekalka dowladnimo baaba'ay, dukumentigii awowgaa iyo abkaa oo xataa dukumentigii awowgaa iyo abkaa wixii kugu saabsanaa recordingkaada aa meesha ka baxay, wax kastaa la bilaqaystay. Waxay noqotay in sokorta lagu daawacdo dukumentigii dalka u lahaa. Heekalka dowladnimo baaba'ay. Marka aan ku weydiiyey, meel caasimad lagu dagaalamay oo heekalka dowladnimo baaba'ay oo dib usoo noolaatay oo Soomaali ahay maba jirtaaba, maba jirtaba. Waxaan dib u fiirina oo kuu qorsa
Fiiri, fiiri, waraad Axmedow, Axmedow, u kaado, u kaado. Khartuum baa lagu dagaalamay 6 bilood ka hor, waana sideedii.
Taas perfect waa taariikh beera, taariikh beera ka sheegata maxay qabo.
Fiiri Khartuum, fiiri, fiiri niyo, fiiri, fiiri. Markaan anu ku leeyahay Soomaali oo dhan dowladnimo diyaar u ah, diyaar uma ah. Odayga Maxamed Siyaad Barre kow ka ah, waxaan oo dhan isaa dhigay, wuu iska tegi karay, wuu sii dayn karay, waayo odayga qabiil baa haystay, qabiilkaasiina qabiilkiisiina waa Soomaali soo maa? Marka Soomaali o dhan baan diyaar ahayn, Soomaali o dhan baan diyaar ahayn iyo Khartuum dad wadaniina haysaa ku dhameey saaxiib, ku dhameey.
Sax waa intii Cumar Cumar xataa sii dhamaystiray wixii yarana.
Cumar Carte mission buu lahaa, Cumar Carte mission buu lahaa, wuxuuna go'aansaday inuu dadkiisa ka gooyo Soomaalidan dugaaga aan is xukumi karin. Anuu odayga maba eedeeyaba. Fiiri, fiiri, Maxamed Siyaad Barre xukunka ka qaaday niyow. Maxamed Siyaad Barre xukunka wuxuu ka qaaday laba qabiil buu ka qaaday oo la kala dhaho Maxamuud Saleebaan iyo Habarawal. Waayo Maxamuud Saleebaan iyo Habarawal waa labada maanta dowladda ah, waa Puntland iyo Somaliland iyo Soomaalida kale dowladnimo ma yaqaanaan. Anaa run kuu sheegay, Soomaali run iskuma sheegta miyo. Marka odayga Maxamed Siyaad Barre hadduu qabiil labada ahaan lahaa, waa lala tali lahaa, waxaa la dhihi lahaa waddankana baabi'inay, 21 sana xukumaysay, adeerow iska tag. Muuna tegin, qabiilkiisii waa xanaaqeen, waa reer midugnimay bilaabeen, shuqul Galguduud, madaafiic bay rakibteen, dhulkii bay baabi'iyeen, waa laga xoog batay, waa la saaray.
Waa lagu kala tegey meesha
Kuwa ka saarana isaga may dhaamin, fiiri, kuwa isaga saaran ma dhaamin, isagoo kale ahaayeen. Hadda Khartuum dagaal baa ka dhacay, caasimadii baa lagu dagaalamay, waa dad dowladii way qabteen. Marka saaxiibu waxa weeye, mara markaan ku leeyahay hadalkii ku noqo, Soomaalidu dowladnimo diyaaru ma aha, Soomaalidu dad is xukumi kara ma aha. Haddaad isku sii daysana tuug iyo Xasan Sheekh oo kala ah, hadda Deni baa iman, hebelkaa baa iman, kan kalaa iman. War waxaan iniyo fiiri, xal run haddaad doonayso waa rag sarsare oo qabiil sare oo kacaanka dul yahay.
Waayo markaan sida ka gudbo oon shisheeye u dhiibo horta ka gudbaya. Haddaa iyaganta ka tago shisheeyaha loo dhiibay la yidhahdo, oo hadda Turkiga soo qabatay dowlad xoogna Turkiga u dhibay haddaa tirahdo, Turki may asxaanfaraasoo doniisa fiirsamaayo dalkan kheyraadkiisa waxa doona baadow maayo, annagana beeraha dhigi maayo oo balaayo kale ugu soo abuuri maayo.
Hadde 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 Haa, fiiri waraadha niyo, fiiri, fiiri, sheekadiis yaa daraa wadaa. Fiiri, baaba'dayba waddankiiba lagaa goosayey. Fiiri niyo, adiga fiiri, NFD iyo Soomaali Galbeed dhul Soomaali bay ahayd, maantana waddan kala haysta. Marka intaan la goosan, bal at least waddan hala keeno. Khayraadku waaba ka dhimatay, maxaa ku yaalla niyo? Khayraadku waaba ka dhimatay, adiga dhan waa baaba'day, dadkaagi waa la bilqaystay, ilmahaagi dibadaha loo qaxiyey, waa dhaqankaaga albaabiyey.
War Soomaali qarkay u jirtaa inay tirtirmatan iyo adiguna waxaa ka hadlaysaa maaragtay waddan haddii la keeno khayraadkii qoro meesha waxba kuma haynin iyo Soomaali waa fashilantay, waa failed state, waddan waxaa loo daayo gacanta ku haya.
Fansiga ka dhacay leeda, waa lagu kala tegaa leeda. Ilaahay khayra keeno, waa maasanta,
Wallahi billahi waa lagu gartay haddii Turki hay saaxiib khayr, salaamu calaykum, ciid mubaarak waraa.
waa maasanta. Waa ciid mubaarak, Allah ciise.
Hay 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 abo, salaamu calaykum.
Runtaan kugu jecel Cabdiraxmaan, waa maasan tahay saaxib, guuleyso brother. Wallaahi Cabdiraxmaan runtuu sheegay, been muus sheegin. Inta uu sheegaba hal xaba been kama aha. Ilaahay aqliga wuxuu dhashay, garaad u dhashay fiican. Ee dalku dadkaasoo kale anfaca oo runta ummad u sheegay oo aanan maaragtay ii sheegay meel aan ku leexayn. War Xasana, bal qodobka labaad caawa Xasan halkaas ugu tegeen. Qodobka labaad oo aan rabo waxay tahay waa qodobkan aad iyo cajib geliyey, aad iyo aad uga yaab, waa kan.
Soo qabta ee ka shaqeeya xogta cadowgaas ummadda Soomaaliyeed dhibka ku haya ee 9-ka saaca habeennimood socda. Sidoo kale shacabka waxaan ku baraarujinaynaa waqtiyada dambe ee habeenkii ee nimanka cadowga ay socdaan inay guryahooda ku ekaadaan, maxaa yeelay xilligaas dambe ee la soo durayo oo salaada subax ka horraysa ee 10-ka saac ama wixii ka dambaysa ah, waxaan dareemaynaa waa waqtiga cadow uu wax soo tuuro, inay ka fooljignaadaan, kii socda ay arkaanna inay soo sheegaan. Shacabkana hay'adaha ammaankuna way ku fooljignaan doonaan. Degmooyinkaas aafaha ee laga tuuray rokodkaasna waqtigan ku bixi doonaa, lacagtaas aan ballan qaadana waa bixi doonaa insha Allahu tacaala. Ilaahina waa noo soo fududay doonaa. Shacabkana waxaan leenahay soo sheega xogtiisa meesha ku aragtaan, qofkii soo sheega ee fududeeya xog lagu soo qabto abaalmarintaasaa la siinaa.
Shacabka abaalmarinta ma shacabka un bay ku kooban tahay mase ciidanka ku jira?
Ciidanka iyo shacabkaba, qofkii ciidanoo keenana waa la siinaya, qofkii shacaboo keenana waa la siinaya.
Waa mahadsantahay.
30,000 oo doolarna waa siinaynaa qofkii soo qabta ee ka shaqeeya xogta cadowgaas ummadda Soomaaliyeed dhibka ku haya ee 9-ka saaca habeennimood socda. Waxaan ka codsanaynaa inay shacabka soo sheegaan qofkay arkaan oo rogka tuuraya, inay soo sheegaan meel kastay ku arkaanba, inay hay'adaha ammaanka oo nambarada gaabgaaban oo sida kuwa nabad sugidda iyo kuwa booliiskaba la soo xiriiraan, ama saraakiisha ammaanka aafaha joogta inay la soo xiriiraan, ama 991. Waxaan u nahay heegan inay xogtay soo gudbiyaanna ku nabadgalaan, amaalmarina ay ka helaan. Qofkii keena macluumaad iyo xog ku saabsan nimanka hameenkii 9-ka saac iyo 8-da saac rokodka tuuraya.
Wallaahi been uu sheegay, Ilaahay rasuulkiisu ka furto, wax ka been badan Ilaahay abuurta ma jirto. Waa hadal beena waay. Lambarada gaagaaban soo wuxuu ku leeyahay oo ninka ma nina lambar gaaban soo beriyaa asigaa la soo reesanaya. War waxaas siyaasad maaha. Qofka haddii la rabo arrimahaas oo kale siyaabo kale ayaa loo dirsa oo loo sameeyaa. Si officialana saa looguma hadlo. Siyaasad amniyaa jirta oo qaab kale oo nimankan lagula dagaalami karo oo sahla oo dadna shaqo loogu abuuri karo, xogtaasi soo gudbi kara. Laakiin qaabka aad u sheegayso waxay tahay quusasho, aqoon darro, fahmi yaray dowladnimay ka tahay. War adeer gacali dhigcaleen tutata buugga amniga ka soo qaado oo maaragtay isha sida maarata shabakadda amniga la yidhaahdo oo aan qornay ka soo qaado meesha, asigaa ku anfacaya. Istaraatiijiyada amniga aad kuga duuleed loogu qaban lahayna nimankaa saasoo dhibaatada magaalada ka geysana halkaasaad ka heli kartaan. Aqoon yarida ku haysa waxay tahay tan waxaaba dhiirigelisaba nimankii sharwadayaasha dhiirigelisa, waxaa tustaba inay quus aad ka taagan tihiin ood quusteen isdhiibteen. War siyaasadda amniga meel walba laguma sheego, saa u sheegaysana siyaasad amni maaha, mana aha wax nidaamka waafaqsan, mana aha nidaam maarata isheeg wax lagu amni lagu qaban karo. Taasina wax suuragal maaha. Marka Calimahdiyow, Calimahdiyow, Ilaahay kugu dawo darajada xirinta gaashana saa waxay tahay marka Ilaahay kugu dawo inaad barato aqoon kale kaamada sugi mayne. Maanta waxaad la soo istaagtay kii soo sheega. War kii soo sheega waxaa la yidhahdaa qof faldembiyad galay oo muuqaalkiisa soo bandhigay ayaa ummadda la wargeliya. Cidda soo sheegtay ninkaas meeshu ku dhumanaayo ayaa wanted laga dhigaa. Laakiin taad sheegayso oo la rabo shabakado isku duuban oo dadka amnigooda argagax geliya, 9 saac habeenimo hoobyaal soo tuura, nidaam lagula dagaalamo ayaa jirta. Waxaa jirta shabakad kale oo la abuuro oo ka hor tagta shabakadaas dadka baabi'isa. Haddaba buugga shabakadda amniga la yidhahdo oo jarnaal dhigcaynhayo, buuggaas akhriso, asaa ku anfacaya. Meel walbana lagama sheego siyaasaddaanoo kale, lagama sheego amniga sida loola dagaalamo nimankaasina. Bulshada la shaqaynteeda saas laguma kasbado, kalsoonina saas kaaga qaadi maayaan. Tusaale yaraan ku siina, tusaale yaraan ku siina, tusaale yar ayaan ku siina. Waxaad idaacad ka sheegtaa qiimo sameynayaan. Tusaale yar aan xog yaraan ku siina, xog yar aan ku siina. Ma jecel inaan arrimo amni halkan ka hadlo, laakiin xog yaraan tusaale yaraan ku siinaa. Media istaagtay waxaa ka tiri ninkii soo qabta soo sheega nimankaas hobiyaasha 9 saac habeenimo soo giro Soo tuura magaalada, waa lacaga la siina. Nobody cannot believe you. Qof rumaysanaysa ma jirto, qof isku aaminaysana ma jirto. Taleefanadaas soo wacaana tiri, qof ku rumaysanaysa ma jirto. Laakiin aniga aan waxaan sameeyey tiim ka soo qabo, tiim saraakiila, saraakiil xigeena ayaan u tababaray. Waxaan tagaa guri kasta oo xaafadda ku yaal, dhalinyaro leeyahay, guri kasta ayaan albaabku garaacaa. Taleefanka specialka ah oo lagala soo xiriiraayo oo xil walba shaqeynaya, kuwaas gaagaaba maa, special loogu talagalay hoobiyaasha. Waa xaafad xaalad gaara la yidhaha, tan oo kale xaalad gaar ayaa la yidhahdaa. Iskuullaha ku yaalla meeshaas dhalinyaraa dhigata, suuqyaa ku yaalla, kuwaasaa la rabaa inaad si toosa loola wajaho, loola falgalo, guri kasta la tago, xiriir la sameeyo, dowladnimada aad tustaa, xiriir dhab aad tustaa. Taas ayaa waxay ka imaan kartaa meesha lagu gaari karo gunta. Waay ma si raba inaan sii dhamaystiro, wixii kaloo dhamaystir aan way weydiin doontaa. Laakiin markaa helo shaksigu muwaadinka oo helo kalsooni dowladnimo oo helo inuu waxa uu shaqeynaya, asigaa u soo jeedaa, asigaaba 30 lacagtaad sheegayso mid ka badan midaad sheegayso waxaa uga qiimo badanba inuu noqdo inuu wixii ku guulaysto. Dadka lacag laguma howlgeliyo, wadaniyadda lagu howlgeliyaa. Waxaa lagu howlgeliyaa waxa kan uu sameynaya inuu dadkiisu shaqeynayo. Lacag ma aha keliya, ma aha lacagta gadaal damba ku amardaa doonto si lama filaan u sii, laakiin waxaa ka wanaagsan in wadani in waxaan waajib iyo qofkaan ku tahay in waxaan soo sheego, inuu iska xil qaamo aa la rabaa, in la dareensiiyo dowladnimo, inaad la falgashaa la rabaa. Haddaan la falgelin, caaw calimaadiyaa meesha ka hadla, saasuu yidhi, ha saasuu yidhi, waxaas qofka qaadanaysa calimaadina, qofka rumaysanaysa, nobody will not believe you. Qof rumaysanaysa mala, qof aaminaysana mala. Hadday arkaan waxay ku leeyahay maxaa badda igasho mucaarad adhow taleefankeyga. Haddii aan calimaad inta waco ciidanka booliiska waco 110 aan soo sheego hubiyaas, hadhow lambarkeyga loo sheega qolada shabaab isu raadsanaa, dadku waa cabsanaya. Marka saas siyaasad amni maahe. Siyaasadda amniga waxaasna lagama sheegin. Amniga haddii aan la doonayo, nidaam kaloo lagu wajaha jira oo siyaasadda amni iyana ka turjumaysa, waa hab gaara ayaa loo qeexaa. Ani sarkaal aan ahay, booliiskaana sarkaal amni ku takhasusanahay, si cilmiyana wax u bartay. Ma aha inaad calimaadi adigoo kale xilkaas in lagu magacaabo dembi qaranay bay ahayd marka hor la galay ahayd. Anaa hadda ku sheega, calimaadi waxaasaba xilka lagu magacaabay waa mid ka mid a jirrimooyinka qaranka laga galay ka mid tahay. Maxaa waay maanta waxaa caawa dhiirigelisay ama aada tustayba ama aad tustay inaad siyaasadda amni lagu guuldaraystay. Siyaasa shabaabkun hadduu wuxuu ka sii qaadaaba inuu ku dhiirado ayaa meesha ayaa maaragtay shabaab ku abuurmaysa. Tan marka waa fariin waxaa dirtay maanta. Mar baa daa tiri 30,000 la siina ninkii soo sheegay, waxaa tustay in siyaasaddii amniga aad tabar u weeyey, awood aad uga hortagtana aad weysay. War dadka intaad haysato oo ummad Soomaaliyeed nooshahay, amniga ayagaa kula sugaya, laakiin qaabkii kugula sugi lahaayeen marka hore inaad soo diyaariso wa. Caawa bal dadka Soomaaliyeed bal dhegeyso. Caawa markaan gabar shukaansado een kadib aan isfahamno, een hooyada waalidkeed ka doonto, iyo markii aan waalidkii si toos uga doonto oon gabadhii la hadal, labadaas faraq oo u kala dhexeeya ma ii sheegi kartaa? Saasay u kala duwan yihiin. Gabadhaas iyo anigu markii aan isfahamnay, dabadeetana hasawnay, isku afgaranay, hooyo aabba ii geysay, arooskeena la dhigo, guriga iskugu nimaadno, waxaan ku noolaanaynaa farxad qurux badan, waxaan ku noolaanaynaa isfaham, walaac iyo walbahaar nama haysto. Laakiin markii aan caawo gabadhii ninayna xiriir la dhex marin, siduu yaal isan aqoon, wiilkii oo naagta gabadhii kor ka arkay amaba axtaa maqlaba, hooyadii aabbihii ka doontay ee guri loogu geeyo, bahalo guri laiskugu geeyo, waa say iskula qabsadaan ee iskula falgalaana way adkaanaysa, isku fahamkooda adkaana, jacaylkoodii iyo abuurkoodii iyo fahamkoodana wuxuu qaadan doonaa muddo. Waxaana taas kaba sii horeyso caqabado badan, walow badan, qalbiyadoodan si fiican iskugu ahayn, macnaha waxyaabo badan. Sibay gabadhii sawirka cusuba ay kula yeelanaysaa, wiilkii sawiro cusub kula yeelanaa, adiga dhanba maarkan waxaa taa culaysaa ku saaran. Marka caawa waxaan uga faa'iidaysana waxay tahay Cali Mahdi, Cali ma Cali muxuu ahay? Cali Mahdi muxuu magaciisa muxuu ahay? Macalin Cali Mahdi, Macalin Cali Mahdi, jariimo qaranaad gashay. Marba haddaad arrintaas bannaanka la soo istaagtay, waxaad fashilisay kow siyaasaddii amniga ayaad horta marka u horeysa ayaad waxaad ka gashay dembi oo waxaad tustay in siyaasadda amniga gacantaad aanan aada haynin. Labo, dhiirigelin ayaa Shabaab ka qaaday.
Saddex, waxaad na tustay quus inaad amniga quus ka taagantay. Adeerow gacali, Ilaahay baan ku dhaartay caawa haddaa aniga ila tashato keliya, tala keliya, shaqa uma baahan aniga, shaqa in kaagan baahan maanta. War talaa idin siinaya, talooyinka qaata bis, iimaanka aniga ka qaaday. Dalka waa naga dhexeeya, annagaa wax u soo barannay. War waxaan soo barannay wax naga qaata bis oo dalka ugu shaqeeya. Meeshiiba adinkaa joogtiin oo ka shaqaynaysiin talooyinka buugaa idiin qoray siyaasad oo 100 beesha jaraan dhigacleedan dhiibay. Hay'adaha amnigu waa ku tarfaalaanayan, wax haba yaraatee oo lagu tarfala oon ahayn CC kaamirada ma aan arag. CC kaamirooyinka maane wax kaloo siyaasad amni oo lagu wax ku qoran oo lagu takrifalay midna ma jirto. Maxaa waa ku takrifalku laftiisu waxa uu keeni lahaa dariiqii, wuxuu ku tusi lahaa aad uga bixi lahayd amni darrada, qayb uga bixi lahayd. Marka annagii haddii aaba loomaba diyaarsanaba, marba haddii shaksiba diyaarba aanu ahayn meesha madaxa uu ka yahay dalkan, haddaa marmarka qaarkood fasiraad waxaa iisoo baxdaba Xasan Sheekh dalkan nabadgelyaba inuu dalkan ka dhacda ma u baahnaba. Yaana dowladda kaa dambe, dowladihii kaa dambean u fasiranayna marka qaarkood fasiraadaas ay soo baxdo. Waxaana ku tusaya markaad aragto habdhaqanka loo dhaqmaayo, markaad aragto dadka maanta matalaya. War waxaana gobolka Banaadir shalay ninkuu ka qaaday ayuu haddana soo ceshay. Waa mungaab, waa mangaab. Horta anaa taas kuu sheega, maangaab waa. Maxaa wacay maangaab inuu yahay ku caddayna? Hadda ka hor khudbaduu jeediyay aan kuu sheegay inuu maangaab yaan kuu sheega. Khudbadda waa guddoomiye gobol, gobolka waxaa ku sugan Soomaaliya dhan. Inaad qolo gaara taarget ka dhigata maxay abuureysaa? Waxay abuureysaa mas-uul daray ku abuureysaa, waxay abuureysaa colaaday ku abuureysaa, waxay abuureysaa in hay'adihii ee system kula shaqeynaya ee gobolka Banaadir dadkii matalaya qabiilkaas inay nacayb ku qaadaan. Soo ma xasuustaan inuu lahaa dawaco ayaa maa saas u yeertay? Yuu ka wadi, wuxuu ka wadi beelaha Soomaaliya ka mid ah. Ma waxaasaa qofka mas-uuliyadda kiibaa dan lagu soo ceshay? Waxaa kaaga daran, waxaa kaaga daran, waxaa kaaga daran waa shaksi shalay dhulkii la dhihi jiray, maxaa la yidhahda, isheg, dhulkii maxaa la dhahay, isheg, dhul la boodaya dowladdu iska lahayd oo marka hore soolarada ooli jiray, wakaaladda xoog koronto iska lahaa jirta, waagi dambena laga dhigay, maxaa la dhihi jiray, maxaa laga dhigay layidhi baaqa Galmudug. Dhulkaas ninkii boobay waa Ilaahay in ku dhaarshay shakhsiyaadka uu shalay kii uu keeno mid kale ku bedel. Waa dadkii asaga la dhici jiro, waa oo systemka la yaqiin. Ninka tuugga moogtahay, xariifka tuugga laa la qaraabtaa moogtahay, nimaan tuugga soo marin nima qaraabanayo. Marka fiiri, taasaa macnahaasa imaanaya lagu macnaysan karaa. Waxaa kaloo kaaga daran, waxaa kaloo kaaga daran, annagiiba hadda lafteedii qof kasta oo Soomaaliyeed ee maanta joogaay haddii uu Xasan maqlo, ee Madaxweyne Xasan maqlo, muxuu amni ka shaqeey dowladnimada oo ka cararabe. Xasan wixii la jiro dhan buu qofta waa tuurtay. Maxaa keenaya? Waa quusasho, waa loo quustay. Marka waxaan leenahay dalkan ilaa Allah u maqan, laakiin waxaa waaye ummad maaragta dal inuu badbaado ama inuu badbaado la hubo maaha, midna maaha. Ilaahays u maqan waddankan, laakiin waddan waxaa halistiisa ku jirta waaye. Ilaahay u maqan, laakiin waxaad arkaysaa in dalkii uu marayo meel quus u marayo, quus u marayo. Haddaad fiiriso, wallaahi haddaad fiiriso caloxumaa ku dilaysa. Markaan fiiriyo oo dib u fiirso, waxaan leeyahay niyow ummaddan dalkan niyow xataa wax oo ugu yaraan xataa macnaha wax yar oo xataa fiiri ii sheeg, maxaan ku yidhaha, Soomaalinimo ama wadanimo dadkii dalkan wax u soo bartay. Waxaad moodaa, fiiri, tusaalehaan Xasan beelo ka dhashay, ha qabyaaleed beeshu ka dhashay dhan xilka u dhigo doodooda, laakiin dad ehelad u ah oo nin walba shaqadiisi ay tahay, at least xataa biitooyin ka soo ahaata wasaaradda waxbarashada markaa wax u dhiibaysa, xataa nin biitooyin ka soo ahna u dhiib, nin guddoon waxbarasho ka soo ahaan jiray agaasimaha u dhiib, nin aqoonteed ehelkeeda laakiin u dhiib. Maxaa arkay hadda dugsiyadaa laga baxan lahay, lacag baa loo diyaariyey. Waa dugsiyo kuwii hore oo dowladdu la wareegtay ood hayseen oo walba dowladda la wareegtana dowladda iska lahaydde, dowladda ay lahayd dadka Soomaaliyeed ayaad iibsatay. Walaal marka ma ku kala haddana kuwa dhibka saare, waxaas waa soo celinayna, waxaas ma dhacay, waa soo celinayna, ma dhacayso. Dalka inaad shuruucdii laga iibsado oo dalkii wax la hambeena jirin. Tusaale 100 mar dadka u soo qaato, tusaale u soo qaato, inta badan dadka waxaa ka mid ah, war dugsiga hoosan ka baxay walaag waa la bilaqaystay, barxaddii baroon ku ciyaaraya waa la bilaqaystay. Waxaas war Xasan Sheekh waa aa bilaqays dad siiyey. Wasaaradda maarata ii sheeg, guddoonka waxbarashada Howlwadaag waa la bilaqaystay, laanta Axmed Gurey degmada waa ku tiri waa la bilaqaystay, isbitaalka Cariif waa la bilaqaystay. Intaasoo dhan adeegan ka doonan jiray. Laanta dugsi waxaa ku heli jiray dukaan, dukaankaas dharka iskuulkan ka geli jiray, dharka iskuulkii waxyaabahaasaan geli jiray.
Maacuunta marmarka qaarkood maacuun laga iibsan jiray dowladdu keento. Dukaanka dowladdu leedahay ku ooli jira meesha. Buwaagtii waxyaalaha u baahanaha ka soo gadi jiray iyo dharka dareeska iyo waxaasaan ka soo gadi jiray. Ogow haddana waxaa jirtay laantaas dadka lagu baraaruji jiray, hooyooyinkaa ka soo qaybgeli jiray, hooyada waa looga yeeri jiray. Ilan suuqay waxay ku lahayd miisay ku lahayd. Marka fiiri, laanti waa la iibsaday, iskuulku hoose dhexa waa la iibsaday, dugsi sare ka baxa waa la iibsaday, barxaddii Howlwadaag waa la iibsaday. Laba barxad ay ahayd, barxadda Howlwadaag, barxadda laba iskuul ka soo horjeeda iyo barxadda degmada iyo iskuulku dhexeysa waa la dhistay. Waxaasaa marka aniga maxaa la habeeyey wixii loogu shaqey lahayo oo bulshada loogu shaqey lahayo, haddiiba uu Xasan iibsaday oo soxo habeen, waxa uu qiyaameeyey, waxa uu dhabar ka jebiyaa waa jiilasha aan dhalnay oo naga soo jeeda, kuwa dhalay iyo kuwa dhala doona. Maxaa waa dhulalkaasi awowyaasheen dhintee laga qaaday oo marka hore dan guud looga qaaday in loogu shaqeeyo ilmahooda, saasay ayagu voluntary dhiibeen. Dhulkii saasaa ama iyagoo u baahan ayaa laga qaaday. Dhulkii saasaa Xasan inta u cabiray dad lacagna ka aruursaday ayuu siyaasi ka mid siyaasiyiintiisa uu ku laalushay. Ilma adeerayaalow, ma waxaasaa wax loo dul qaadan karaa? Ma waxaasaa waxaan fiirsan karnaa? War ani nacayb iyo jecel igama ah fiiri, laakiin waxay tahay waxaan sheegayna waa wax xaqiiqa ah, alle nagu ogyahay, been kuma sheegin dadka, waxba ka been sheegma. Xasan haddaan necbaado iyo haddaan jeclaa waxba qiima ma ii samaynayso, laakiin jecel waxaa ugu filan inaan dalkayga jecelahay, ummaddayda jecelahay, adeegu wixii loogu adeegi lahaa aan maanta aan u taagan loo adeega leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaan ku leeyahay, fariintan ku leeyahay waxay tahay Villa Soomaaliya deris waxaa la ah beerta Daraawiishta. Waa u soo lugeyn kartaa, 10 daqiiqo xataa kugu qaadamayso, 7 daqiiqo. Markaa weliba albaabkan soo ka soo baxdo Villa Soomaaliya, dhowr albaab hadda haddaad hal xaba laga dhigay mooglaag, saddex albaab lahaa jirtay. Haddii saddex albaab ay lahaa jirtay, midna bari u sii jeeda, midna koonfur u soo jeeda, midna waqooyi u jeeda, intaasoo albaabay lahay. Haddii aad hal xaboo ka mid ah midda u sokaysa aad ka soo baxdo iskoolkood, markaad soo baxdo iskoolkood lula soo marto, beer Daraawiishta waa joogtaa. Beeraha Daraawiishta qaxootiga ku sugan, kuwaasaa deris kula oo baahan. Haddaad baahi tirayso, hal maalin qada u koranayso, aday ku qusaysaa. Taas u samey dadka adug inaad waansantaha fiican marka u horeyso, inaad ummadda u waaniso markaas ku fiican tahay. Mi maqlaysaa? Inaad waaniso ummadda adig kugu fiican tahay. Maanta markaad leedahay hala sadaqaysto, anigu sadaqada wax ka dhiibaan ka mid ahay, ma sheegan sadaqadiis maantadan waa dhiibtay, laakiin adiga waxaan kaa rabaa madaxweynaha tahay, beer Daraawiishta bilbir subi xataa qado u samee, laba neef u geela xataa ugeey, hal hal aqasho qaxootigaas aqashaan, laba neef u geela u iibi, waa u iibi kartaa, mushaarka xataa u iibi. Kolleyta xoola xalaal mayside, mushaarka aad qaadata xalaaleh oo adaa madaxweynehe, mushaarka aad qaadata tugu iibisid laba neef u geel, $2,000 waaye. Dadka qaxootiga beer Daraawiishta ugeey, taasaaba aadba xataa xoga yar naruura aa keeshide. Ha midaas. Midda labaad waxaan ku dhihi rabaa, haddii dad cafis aad rabto ummad Soomaaliyeed, kuwaad guryahooda ka dumisay, kuwa dambana ka dumi, kuwaad ka dumisana si loo maareey lahaa oo cafis u weydiisanayn u noqo, dhulalkii aad ka dumisana dan guud ayaan lagu qabanayn yaa la dhisan. Cafisna weydiiso ummad Soomaaliyeed, cafis weydiiso. Marka adigu markaad intaas samayso, anigu waa ii dadka u nasteexa is leedahay, adaana kuu nasteexeena ummadda waa nasteexadaadi waxaad tiri waa qaato. Aniga cafis ummad Soomaaliyeed wixii aniga wax aan naga sheeganay ama xataa afkeygu u gaaray ama aan uu gafay, adugu Allah kaa dhigay, cafis waa weydiisanaa, waana ka codsanaa iyo afyar waan leeyahay inta halkii dhibsatay. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay inaan inta qof dhowrsantaan dhowrsana, waxa aan sheegaya inay tahay xaqiiq, laakiin cid walba halkii dhibsataa xaq baa ahaadee. Kulleta onus midhahay wax xaqdaraad ku hadlaysaa, xaq baa ahaadee hadday dhibsadeen ha iga raali noqon, cafis waa weydiisanaa. Laakiin adiga waxaan ku weydiinaa inaad adigu naftaadu cafis aad ummadda weydiisatood dhulalkii aad ka dumisay ummaddii kollaytaba kuwii dhaqarkaadu gaaray kaba soo noqon maayaane, bal inaad iscaymiso bal raadi oo kuu nasteexa Xasan Sheekh Maxamuudo. Mid labaadna kuu nasteexaao, qaxootiga kugu sokeeya oo maanta baahan oo tacbaanka waa dad Koonfur Galbeed ka soo jeeda, waa dadka Hindida Soomaalida. Hindida Soomaalida markaan ku leeyahay waa beesha Raxaweyn, waa dad xoogsata ah, waa dad xalaquudata ah, waa dad maaragtay ii sheeg ummaddu ay ka nabadgelayso, waa dadka ugu fiican waa aan dhihi karaa ay ka mid yihiin, xoogsato waa. Laakiin maanta qaxooti waa guryahoodii iyo geshiirkooda Shabaab ka soo barakiciyey. Beer Daraawiishta walaalow gacli Villa Soomaaliya intay u jirto waa u jeedaahe, walaalow inta tagtiis ayaga laba neef oo geel u qab, laba neef oo Xasan Sheekh madaxtooyada nooga timi, laba neef oo geel ha yidhahdeen beriba. Bal haddaad Khayrkaas aad xalin doonayso. Ilaa anugu lafteed madaxweynaha inaan khayr ku sheego waa waajib ay tahay. Ama taadii saaka waad qaato markaad tiri labada shay oo khudbadaad kusoo qaato, tiri labada shay war halays cafiin aad tiri, cafisku hadda oo maqlaysa wixii hadalkeyga dhibsaday, anugu dadka waxuma dhibsanay, wax kale uma geyni, laakiin wax nin run sheega waxaa ceeb sheeg waa ceebtu dadka run sheegaana ummaddu maba jeclaba. Marka anigu nin run sheegahay, adiguba kow cafis anaa ku weydiisanaya. Haddaanba waxaa tahay aan kugu sheegay iyo haddaanan kugu sheeginba, anigu ismalihi Xasan Sheekh Maxamed waa maagtay, wax beena ka sheegtay ismalihi. Haddii aan runta kuu sheegay iyo haddii Cali Mahdi hadda caawa ku jiro laftiisa aan dhahay Cali Mahdiyow waxaad ku hadlaysa wax soconaa maaha, haddaan biri intaba hale cafisa ummadda Soomaali weydiisanaya. Laakiin cafisku macnaheedu maaha in anigu aan dembi gala maaha, waa ogahay inaan dembi gelin. Waxaan sheegaan waxay tahay wax waajib ugu ah dadkan hanti ayaa la igeliyey, soursa ugu jira inaan xaq inaan waajib ugu tahay inaan u shaqeeyo. Ma nihin anaga warbaahin ka shaqeeya, ma nin warbaahin keliya ku sugan, hay-adaha amniga ka soo shaqeeya, wasaaradda lacagta la soo shaqeeya, wasaaradda maaliyadda u soo shaqeeya, wasaaradda warshadaha u soo shaqeeya, wasaaradahaas dhan baa la shaqeyn aan lahaa. Maxaa waay hoggaanka ilaanta canshuuraha la shaqeynaya, hoggaankaasaa kamid ah. CID aan kasoo shaqeeyey, baaris dambiyadaan kasoo shaqeeyey, saldhigga Waaberiaan kasoo shaqeeyey, intaasoo saldhig aan kasoo fadhiyaan kasoo shaqeeyey, Lawicadaan kasoo shaqeeyey, Boosaasaan kasoo shaqeeyey, kasanka Boosaaso. Intaasoo khibrada dalka Soomaaliya gobol aan tegin waxaa ka jira gobolka yidhaha Bakool, waana dhex maray laakiin ma tegin oo shaqo uma tegin, laakiin inta kale Soomaaliya waa tegin. Sourcekii la geliyey dalkan waajib ugu leeyahay inaan xaqa u sheego. Kalama jeclaani, walaa Muusana kala jecleen, walaa Caashaana kala jecleen, walaa Xuseen, kulli isku hal waa inaan mid walbaba dhibcada aas leeyahay meeshaas uu dowladada ka qabaa inaan sheego. Laakiin midda ugu muhiimsan focuska aan saara waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa waaye madaxa waa meesha ugu daran hoggaanka dalka hadduu ka halaabo, waxaa waaye soo noqdaa la yidhahdaa, soo noqdaa la yidhahdaa. Marka hoggaanka inaan toosiyo oo mar walba aan Xasan Sheekh diiradda aan saaro. Waxaad aragtay muuqaalo aan ka diyaarin Xasan Sheekh iyo carab qoslaysa. Dad badanaa waxay kasoo qoraan commenti kasoo qoraan ayagoo dhahaya war maxaa madaxweynaha ugu qoslaysaa? Madaxweynuhu hadal qaldan oo munaasib ahayn oo madaxweyne aan ku habboonayn babaa soo qaataa. Haddii aan nahay bahda Soomaaliya Wadani TV intaasaan raadinaa. Maxaa waaye waxaan diidaynaa berrin inuu qaladkaasoo kale kusii socdo. Haddii asaga uu meesha ka tagana madaxweynaha kaloo imaan doonana inuu ku qaldamin. Madaxweynuhu mararka qaarkood wuxuu soo istaaga, markuu soo istaago waxyaaba ka hadlo waxaa kamid a inuu arrimaha qoyskiisa iyo gurigiisa ilmihiisa uu ka hadlo. Ma loo baahno. Hadda ani dal iyo dad baa hagaajina, ma inaan meesha ilmihii keenaa, carruurtii inaan keena miya, ilmihii inaan keena miya, saa u noolay, saa u socda inaan sheegay miya, tuug inaan ka hadla miya, waxaan ka hadlaa, waxaan ka tuug soo ku xaq inaan ka hadla miya, ma inaan ka hadlo. Muhiimadda aan ka hadla waxay tahay siyaasadda dalka ka jirta ee la rabo majarhawsan inaan ka hadlo. Labada qodob aan ka hadlaya maxay tahay? Qodob waxaan ka hadlaya ah madaxweynihii maanta khudbaddii uu jeediyey oo ku saabsanayd halays cafiyo iyo halays maaragtay isha ummadda ha isu gargaarto oo halis maaragtay isha deriska quudi. Asaga laftiisa hadal ku noqday, asiga laftiisa u baahan in asigu iska soxo taas, asiga laftiisa loo baahan inuu hormuud ka noqdo. Hadduu saaka markuu masaajid ka baxay oo inta baxo tegi lahaa beer Daraawiishta, laba neef geela inta geeyey dhilaa qaxootigan maaragtay isha ka soo qaxa Koonfur Galbeed ha loo qabo hala siiyo uu yidhahdo imisaa Soomaaliya inta kacab aan dhiibi lahayd. Anigu horta markuu yidhahdo lacag aan dhiibi lahayd, markuu hadalkiis aan maqlo qayb xasuusto waa alxamdulilah madaxweyne saas yiri, waxba waxaa dhici kara la bax. Marka waxaa la rabaa madaxweyne inaad markaad khudbadda jeedisa aad baxdo, ilaa sawirkaada keliya ayaa wuxuu signaal bixinaa. Beer Daraawiishta laba neef oo geela geey, waaba xoolahan haysto, ila xoolihii ayaga ay lahaayeen cansuurtii ee laga qaaday, waayo waxaad u geenaysay wax kale uma geenaysid. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Barnaamijka waxaa rabtaa inaad ka qayb qaadato saaxiib. Kusoo dhowow Soomaali Wadan TV. Marka adigoo maasan, ciid mubaarak. Marka horeysa aragtidaada fikirkaada horu gal. Marka xisaabta qodobada la socota caawan ka hadlayna.
Qodobada inaa igu soo celiyaan jeclaalahay.
Walaalow, kusoo celisku waxaan ka hadlayay maanta madaxweynuhu waxa uu ka hadlay ee madal ee masaajidka dhexdiisa, wuxuu yidhi ummaddu haysu isxaafasho oo deriskaada baahan raashin hadaa haysato caawa ugeey ayuu yidhi. Wuxuu kaloo ka hadlay halis cafiyo. Marka annaga caawa barnaamijkeena waxaan soo qaadanay saaka markaan warkaas maqlay dadka wax sadaqaystaa kamid ahaa, laakiin waxaan caawa soo qaadan waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga rabaa Villa Soomaaliya waxaa ka hoos ag ku dhegan beerta Daraawiishta, meel xaafadda meel la yidhahdo oo ahaa jirta meel dadka golo dad ku shiraan, laakiin waagi dambe qaxooti noqotay.
Waa aqaana.
Beerta Daraawiishta qaxootiga jooga, Qaxootiga jooga madaxweyne dersi kuliyihin waana baahan yihiine, laba neef oo geela inaad u geysay heedahay oo adiguba aad tallaabada koowaad qaado. Labo, Sug, sug, sug marka, sug.
Maya.
Labo oo afka inaad ka tirada maahayn. Labo waxaan idhi cafiska ummadda, cafiska guryihii dadka Soomaaliyeed ee ciidamadii iyagoo shaqooyin ku maqan guryihii ay lahaayeen abasiibka ee dadka barakacayaasha guryaha ka dumisana inaad cafis weydiisato waa fiicna, iyagoona la ogeysiina kantarbiil habeen madow saq madow lagu soo dharaandhari, qaarna iyagoo iskuulo jiraana guryahooda kantarbiila mari. Madaxweyne, labadii qodob ood samaysay adiga laftaada lagaa raba inaad qayb ka qaadato oo aad adigu hormuud u noqoto ummaddii maadaama aad madaxweyne tahay. Labadaas qodob soo madaxweynuhu lafteeda taladii uuna siiyey lafteedu soo kumaan celinoo ma fiicnayn. Aduuse maxaa kaaga baxay? Waxaan sheegayse, waxaanse hadda tilmaamase maxaa ka qaldan, maxaase ka saxsan?
Maya.
Qodobkaas waa haye.
Maya, horta Horta aragtidaadana adigana xoola u tahay, madaxweynahana waa kii wadanka loo daayay oo dadkan mas'uulka ka ah. Nin walbana maaragtay meesha hadda aa sheegayda beerta Daraawiishta banooniya lagu dheeli jiray, hadda banooniya laguma dheelo, dadaa degan. Dadka deganna qaarna waa ciidan, qaarna waa dayar, qaarna ayagoo guryalo guryaha mijaar lagu jiro degan yihiin. Haddaa Xamar tagta saasaa hoola socolahay. Dad badana marka waxaa jira oo basuugooyinka degan, guryahoodana ay bakaaro ku yaalaan oo ijaartaan. Marka dhibaato ma lahan. Madaxweynaha wuxuu sheegaa lasu asxaab fala hadduu yidhi wax fiicanoo soo dhaweeye, waana soo dhaweynaynaa in lasu asxaab falo. Waana taqaanaa hadda maba lagu isku sheegaayo, madaxweynahana ma noo sheegaayo dadka ugu sadaqada badan oo ugu gacan fiican oo walaalkiisa ciise walaalka ciise ani taadi kaama qof kasta oo Soomaaliya walaalkiisa dhibaateysano.
Meel meel iskala ku bixina marke. Dhegeyso, dhegeyso abow, walaal dhegeyso. Beer Daraawiishta u kaadi, raallow, raallow, asmaqalno. Raallow, beer Daraawiishta waa qaxootiga ugu sokeeya oo Villa Soomaaliya u dhow. Ma maqlaysaa? Villada waxay u jirtaa ilaa 50 tallaabay u jirtaa. Meesha ugu habboon oo dad qaxootiya degan yihiin oo loo isxaafalna meeshaasa kuwa deriska koowaad uu ka hadlayana waa deriskiisa. Miyaanan ahayn? Miyaan ahayn, brother? Ma maqashaa, brother? Miyaan ahayn in deriska uu ka bilaabo oo asigu deriska uu ka bilaabo oo asiga lagu dayo maadaama madaxweyne yahay?
Maya, madaxweynaha aragtida lala aragtidaada midna kuma shaqeynaa, laakiin waa soo dhaweynaynaa inuu saas yidhahdana waxay ka mid tahay xoogaa xataa inuu madaxweynaha wax badan fahmay. Annaga dhinaca wanaagga aadayno oo dhinaca xumaanta aana aadin, waana soo dhaweynaynaa. Soomaalidana waaba dhinaca taqaan inay dadka walaalahooda oo danta yar oo dhibaateysan ama dal ha joogaan ama dibad ha joogaan inay iscaawiyaan. Ilaahayna u abuuraba inuu qof walba qofka la dhashay oo arko ama ehel ama qaraabaha aadan ama qof dhibaateysan inuu caawiyo. Taas micnaha qof walba Soomaalida ku taagan tahay inuu qofka hadduu wax dhaamo qofka inuu qofka wax siiyo. Marka wax madaxweynaha lagu eedeyn kara maa, laakiin waa soo dhaweynayna fikirkaada aadi hore
Aan qodobkaas halkaas uga tegayna, qodobkaas halkaas uga tegayna. Qodobka labaadaan gelaynaa. Taliyaha gobolka Banaadir, taliyaha ciidanka Booliiska gobolka Banaadir, hebel Mahdi Cali Mahdi ayaa wuxuu ka hadlay warbaahinta.
Caalimada.
Warbaahinta wuxuu ka hadlay, wuxuu yidhi ciddii soo sheegtay, uu yidhi nimankaa habeenkii saq dambe guureynaya ee hobiyaasha magaalada ka dhex tuuraya ayaa waxaan u baahnaa ciddii soo sheegtay $30,000 siinayna.
Sax.
Hadday information iyo xog helaanna hala soo xiriiraan lambarada gaagaaban. Adaan ku weydiinaya aniga hadda si gaaran maadaama aan booliiska ahaa.
Ani wiilaan moogaa Xamar, laakiin waa wiilaan moogaa Xamar.
Sug, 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 wiig ma waa tahay.
Waxaan rabaa marka hal midaa marka ku xasuusaa adiga fiican xabada ku xasuusaa.
Maya, sug Warkaan dhegeysan, warkaan kala maqlan, raallah. Saasuu soo jeediyey.
Haye.
Maxay kuula muuqataa arrintaas?
Waxay iila muuqataa dhoolatusha, iila muuqataa fiiri, waa wax dhoolatusha haddii nin sheegayo wiilashii daraad u dambeeyey ee Kaxda ninka asoo raba ninka ku jiray ee dad weynaha inta ordeen soo qabteen social media dhex taala ninkaas dareemay bal hala siiyo aan kabacdi annaga dadka weyba ku dhiiradeen, dadkiina waa la nacay. Hadda ninkaas fiican marka dadkii way naceen, dhiirigelina rabaan. Marka Calimaad waxaan u sheegaynaa hadda oo anigana aan fikirkaas kaalamid ka ahaana in Calimaadii wiilkii Kaxda ku soo qabtay, wiilashii Kaxda ku soo qabtay, kuwii habeen hore la dilaay ee 2 bil ka hormay ee saa jeclahay, nimankaa social media ku jiro bila sharaf raasi ciidan ha ka dhigo, waraadana ha siiyo, wanaagooda ha la arko, markaasaa lagu daya karaa. Laakiin wax walbaba waxaa ka horreeya cadaaladdu waxay ku fushaa ciidanka Booliska Soomaaliyeed, waana ka hortagayaal, waana ka dabatagayaal. Ayagaa laga rabaa marka ciidanka booliska shaqada ugu horeysa oo ninka booliska loo qoraayo oo la xasuusaa waxay tahay inuu yahay ka hortage, ka dabatage. Dhibka markuu dhacana waa inay ka, laakiin dhibkoo dhicin waa in laga hortagaa. See looga hortagaa? Ayaga dhexdooda inay cadaalad ku helaan. Marka waa ku mahadsan tahay, waxyaabahaas oo kale waa kugu raacsanaa, laakiin madaxweynaha
Aragtidiisana waa soo dhaweynaynaa, laakiin maalin walba inaan yidhaahno meelaa jaban maanta Muqdisho nabadeeda waa jarta aniga modaa waa
Laakiin fiiri, adiga hadda madaxweynaha fiiri, adiga waxaan ku yidhi dhegeyso, waxaan Cabdiraxmaan madaxweynaha dib u noqod, madaxweynaha waxaan ku yidhi falka uu sameeyey saaka markaan arkaan ku yidhi anuu sadaqa la bax, markaan khudbadiisa arkayba markiiba sadaqa ugu soo dhacdo hadalkiisii tallaabaan ka qaaday. Dhegeyso, waxaan ku sheegaya cafisna ummadda Soomaaliya weydiisana wixii hadalkii dhibsada oo hadalkii qalo u arkay inay cafiyaan waa codsanaaba. Laakiin su'aashaan ku weydiinaya tahay inuu fal ukaadi inuu madaxweynuhu falkiisa dhegeyso, inuu arrintii si ficil u sameeyo iyo inuu iska sheego.
Aniga adiga
Ficil ahaan markuu sameeyo laba neef, dhowr neef oo geela ama dhowr neef ariga qaxooti inta dhex tago dhex geeyo ee yidhahdo madaxtooyada soo dhiibtay ama wakiiladiisa u magacaabo ee yidhaahdo madaxweynihii mushaarkiisii qayb ka mid maanta mushaar ayuu maanta dadka ku ciidsiiyo, haddii yidhahdo, haddii falkaas keliya sameeyo, imisa kunoo qofoo Soomaaliya ku dayanayaa isleeda soo tallaabo fiican ma lahayn?
Maya, waa sax waaye, waa wacyigelintana xaqa, laakiin adiga maanta adiga maanta weriye madax banaana, haddana shalay ciidan Soomaaliyeed ahay, ciidanka xaqa uu leeyahayna og wixii micnaha waxaan rabnaa annaga inaan u doorto maantana idaacada u fadhido waxay tahay aniga midda aniga igu daraan ka hadlaa macnaha mogta nin halgan ku jiro oo ciidanka xoogga dalka ama militari ahaado ama boolis ahaado oo dhintay ama dhaawacmay oo xaquuqdiisii la waayey soo xaquuqdiisa ku heli kara.
Yah. Ana waxaan sheegaya wax qurxoonaa kaa leeyahay, wax qurxoonaa kaa leeyahay.
Adiga marka maastalafku oo shaqadaada ahay oo informationkaada ahay oo shalay kusoo shaqaysa oo professionalkaada ahay, maanta markaa aragta nin ciidan kula ahaa jira oo dhaawacmay ama dah noqday oo xaquuqdiisii waayey oo carruurtiisu ay uga fadhiyaan inay xaquuqdooda xaqooda helaan, dadka gobolka Banaadir jooga ay xaqooda xaquuqdooda helaan, waxa la yeeli karna fidnada dhan waxay ku bilaabatay kuna dhammaataa waa cadaalad darro. Haddaan cadaaladda la salayn oo xaq aysan noqon oo ciidanka sida xaqa aysan u qaban, waxay imaanayso in maalin walba la
Waayo cadaaladdu fiiri, cadaaladdu see fiiri, cadaalad see ku imaanaysaa? Aniga hadda nin 60 jira ku dhawaana. Fiiri, dhegeyso, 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 waxba kuu sheegaa, dhegeyso.
cadaaladda waxay ku imaanaysa. Su-aasha weydiinaa kaaga jawaaba.
Dhegeyso, waxyaan kuu sheegaya, waxyaan kuu sheegay, dhegeyso.
Makaaga
Aniga 83-dii aan booliiska Soomaaliya ku biiray. Waxyaabo koorse badan iyo tababaro badan iyo isbedelo badan iyo fadhiyo badan oo kasoo shaqeeyey, nin 60-ka sano jiraan ah. Intaasoo gobollada Soomaaliya meelaha shaqo u tegin ma jirto. Waxa ay jira dad aniga iga weyn weli ama ila eg oo maanta da'deeda weli shaqayn kara ayaa waddanka jooga. Intaas booliiska ay shaqaynaya jira. Waxaa caawa Cali Mahdi ayaa gaashaano sare derajo ka bilaabay. Derajada gaashaano sare waa derajooyin isu tegtegey oo sanado lagu qaato. Waa derajadaas gaashaano sare waxaa lagu qaataa 20 sano ayaa inta badan borseeska ay martaa, si kasta oo aqoon leedahay iyo koors walba soo qaata 20 sano ay qaadataa. Asaga hal maalina lagu siiyey ee taliyo gobolka Banaadir laga dhigay. Dadka la shaqeeya waa dad asigoo kale ah ama ka siliita. Waxaaba laga yaabaa inuu asi naftiisu kuwii amni darada kasoo shaqey jira uu ka mid ahaa ama kooxda hoos joogtaa ay yihiin kuwii laga keenay sharwadayaasha ka mid ahaa jiray. Amni suuragal ah ma noqon kartaa marka inaad amni hesho? Cadaalad darrada halkaasi ka bilaabatay, ilaan gacmo daahira ayaa wax daahiriye. Saa hadda sheegaysay, waxaad ka hadlay wax maneelaadleh ood ka hadlay wiil aad wax qabtay oo naftiisa.
Maya.
Firi, askarigu markuu keeno askari qorto, wuxuu naftiisa siiyey dalkiisa, dadkiisa inuu u hadiyadeeyo. Wuxuu xaq u leeyahay inuu wixii abaalmarinana si degdeg ku helo, in wax kasta u baahan yaho asiga baahidiisa ee xaquuq u leeyahay in la siiyo. Mushaar ha noqoto, hadduu dhaawacmana dhaawac ha noqoto la dhaayo la daaweeyo, hadday noqoto xuquuq kaloo lahaadana in si degdega lagu siiyo. Hadda adigu waxaad sheegtay mid ka mid a xuquuqaha oo asaga uu lahaa u waayay, laakiin waxaaba taalan ku in shaqadii adiga yaqaanba, shaqadii aad taqaanba oo aad leedahay war waxaan hayaa fikradihii dalkan nabadgelyada qayb loo qaadan lahaa, nin shaqadii yaqaan baan ahay, ha laga qaato shaqada, fikradihii keliya laga qaato, fikradihii aan wado dalka istiraatiijiya amni waaye waddanka waxa loo qabto ayaaba laleeyahay.
Xaquuqda ha maya, aan xaquuqda ciidankaa ka
Ma maqli karra warkaas aad sheegayso, taasaaba la diidanaya. Maxaad sheegay, maxay tahay?
Okay, waxa yar marka ma hadli karaa?
Ha.
Adigoo ku mahadsan haddii xaquuqda ama adigoo xaquuqda fiira adoo xaquuqdeydana ku xadgudbeen oo ii doodaayo waa xaquuqda ummadda Soomaaliyeed. Markaa ku dhahay xaquuqdeyda, xaquuqdaadana aadan gedin, nin aasaagaaga aadan u gedin, laakiin sida xaqiiqda ee tahay aad ka hadasho. Dadka maanta waxaad moodaa in ay wax badanna fahmeen, dad badanna ay leeyihiin. Markaa social media fiiriyo, shalayna saanoo lahaa, maantana saanuu leeyahay, dal ma hogaami karaa hebel? Macnaha dadkii dhiigoodii iyo damiirkoodii hadlay. Adigiina annaga waxaan kaa rabnaa Inaad noqoto kuwa lacagta ku raadiyana kamidkiisaan qiyaasayo, kuwa kamidkii dadka isku darana kamidkii, laakiin aragtidaada oo dhexdhexaada adigoo dhinac walba ka eegaayo oo waa khaldami kartaa. Aniga hadda hadalkaagana sax uma qalad uma arkaayo xorriyaddaada hadla, laakiin dadaa laga yaabaa inay kugu dhibsaayaan. Ani hadda ma kugu dhibsaayo, markii aragtideedana waa ii jeeda, taadana waa kuu ogola. Laakiin fidnadoo dhan iyo abaabulka waxaan ka rabnaa, maadaama ay dhahaan lacagtaasaa la baxaa, lacagtii waa lagu bilaabaa, lacagtii waxaa lagu bilaabaa wiilkii Kaxda nimanka ku soo qabtay ee maxkamadda u dhiibay ee daraad maxkamadda la saarayay, waa in kuwaas 30,000 laga bilaabaa. Haddii ciidan loo qoraayo rabaanna waa ina ciidan loo qoraa. Laakiin haddii nin laba wajilaha oo kula shaqeynayo, waana taqaanaa, haddii ciidanka cadow hal qof oo cadowga ku dhex jiro waxay iska dhici karaan. Marka in waxaasoo dhan mid laga noqdo. Maanta nabadgelyada meeshaa taallo waa ku faraxsanahay, weyga xamar leeyahay. Waxaana moodaa qaraxyada dhibaatada inuu Ilaah naga yaray. Intaan dhamaystirana Allah dhamaystiro. Aniga ninka Muqdisho joogo oo maantay hooyadayaa ku nool, ehelkeygaa ku nool, saaxiibadayaa ku nool, deriskeygaa ku nool, dhaawac dhibaato inuu gaaro raalli maka ihi, waana xanuun aniga igu siyaadayo. Waana dareemi kartaa maanta markii qof isbitaal la geeyo, inta qaaraan iyo war lagu soo weydiinayo waa ogtaa, waa kawa qabtaa. Kow, waxaan rabaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kan booliska, kan militariga, dhammaan ciidanka dowladda u shaqeeya, xaquuqdii hadduu dhaawacmo inaysan xaquuqdiisi weyn social mediana aan lasoo dhigin oo la dhigin askarigaana baahan oo waxa loo aroosho. Taas waxay nagu tahay niyajab iyo qalbijab. Taasaa u sheeganaa Xasan Sheekh iyo dadka xukunkiisu u hay iyo dadka oo mas-uuliyiinta ka dhigta. Midaasaa waxay tahay foolxumo aad u weyn, barkee dhaawaca oo u dhaawacmo ummadiisa iyo ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo dalkiisa iyo dalkiisa, waa inuu intiina xukuumadda oo ka hela caafimaadkiisu ataan.
Allah aad waa mahadsantahay. Waqtigaan ugu
Hal kalmaan ku gabagabeynaa. Waxaan ku gabagabeynaa golaha baarlamaanka 3500 ayagoo qaata, 2500 ay ka dhigtaan, ciidana meel kuma oga. Maantana waxay leeyihiin cod iyo qof ma rabo. Annagana waxaan soo dhaweynanaa cod iyo qof, waana mahadsantaa.
Allah waa mahadsantahay, aad iyo aad waa mahadsantahay. Halkaas caawa barnaamijkeena kusoo gabagabayna. Waana Axmed idaacaddaas kusoo dabri idiin soo tabiyey. Waxaan leeyahay Ilahay waxaan ka baryaynaa dalkeena nabada. Halkaad nagala socotaan waa warbaahinta SWTV, Soomaali Wadan TV, oo ah alaa warbaahinta keliya ee arrimaha dalka ee dadka Soomaaliyeed si obina ama si furan uga hadasha arrimaha siyaasadda, arrimaha bulshada intaba. Annagoo inta badan diiradda saarna inaan barnaamijkeenu mar walba u noqdo mid ummadda lagu saxaayo, ama xil haayo ama uyan ahayn ama cidda doonado. Waa barnaamijkaas aan inta badan kusoo qaadno oo la yidhaha barnaamijka saacadaha, oo inta badan aan kusoo qaadano qodobkaas aan leenahay dalka iyo dadka Soomaaliya aan u saxeyn. Haddaba barnaamijkaas iyo mar walba ku xirna Soomaali Wadan TV oo la wadaag asxaabtaada.
Hallow Soomaali Wadani TV, waxaan doonayaa in aan fikirkayga ka dhiibto doodda caawa. Ileen waxaad tihiin warbaahinta kaliya ee bulshada codkeeda kor u qaada eh.
Allah Ciise, Allah Ciise. Halkaas caawa barnaamijkeena kusoo gabagaben. Waxaan u mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaad wiilka dhalinyarada oo runtii haddaan qiyaaso afaraad jira, saan qiyaasa aqoon ma lihi.
Shaqaa socota inoo kaadiyaa la dhahay.
Wiilkaas Waxaan jeclaan lahaa lambarkiisa daahili xataa waa fiicnaa.
Shaqadan lagu
Wiilkaas runtii waa wiil dhalinyaro ah, laakiin aad iyo aad maarata aragtidiisa qalbigiisu u dhisan yahay. Waxaan fahmaysaa in dhalinyaradii ay waaga u baryey faham fiican ay lahaadeen. Waan u mahad celinaa aragtidiisa, fikirkiisa uu runtii waddanka iyo siyaasadda waddanka ku cabiray. Waxaan dhihi karaa waa dadka yar ee fahamka dhalinyarada inay waagu baryay aan dareemi karaa. Dalka annaga iskale, cid walba xil hayaan waxaa waajiba inaan la xisaabtanno, xilku doon haayo iyo darajo doon ha ahaado, qalad iyo saxba labadaba inaan kula xisaabtanno. Qofku hadday wanaag keentana wanaagga lagula xisaabtamo, hadday xumaan keentana xumaanta lagula xisaabtamo. Haddaba ku xirow mar walba Soomaali Wadan TV oo la wadaag asxaabtaada, annagoo mar walba fiirinaya dalka. Haddaba waxaa kaloo rabaa dadka Soomaaliya inaan uga faa'iideyno dadka eheladooda, qaraabadooda la.
Balantiin waa mideeye, qoys mideeye. Balantiin waa qoys mideeye, qoys mideeye, qoys mideeye. Bishaaro, bishaaro, bilkhayr dhaha shacabka Soomaaliyeed. Waxaan u haynaa bishaaro ay ku farxi doonaan.
Oo bishaaro waa tahaye, maantana maxaad noo haysaa?
Qoysaskii kala lumay ayaanu bishaaro u haynaa.
Oo maxaad u haysaa?
Waxaa hubantiya inaan qoyskaad ka dhalatay iyo qabiilkaad ka dhalatay iyo ciddaad ka soo jeedo iyo aabbaha iyo hooyada intaba asalkooda inaan kuu keeno, annagoo marayna nidaamka DNA-da, taas oo ah camcaliyada oo aan qaadno annagoo adiga oo aan soo barigin, cidi isu sheegin, bannaanka muuqaalkaada midnaba bannaanka keenin.
Ayaanu ku ballan qaadaynaa dunida meel walba kaga noolow.
Oo siday ku suuro geli kartaa aniga oo magacayga la aqoon haddii aan candhuufta kaliya la iga qaado? Oo marka ma waxaad leedahay telefishin iyo idaacad looma baahna in la tago?
Looma baahna telefishin iyo raadiyo iyo in la baafiyo. Nidaamka baafinta Soomaalidu hadda taagan tahay waa nidaam shaquma ah, ceeb ah, fadeexa ah oo aan la qiyaasi karin qofta dhibaatada ka soo gaari karaysa. Haddaba taasi waa laga tegayo, adoo xogta haddii cid aysan jirin ayaa waxaa lagu heli karayaa qoyskaada, cidina kaa warin, cidina aysan ogaan ayaad waxaad helaysaa si sahlan qoyskaada.
Waa runtaa oo dhibaatadaasi waa jirtaa. Waxaad noogu bishaaraynaysaa in aniga oo qof iga war haysaa aysan jirin in aan si toos ah eheladayda iyo qaraabadayda u helayo.
Waxaanu xaqiiqa aan ku ballan qaadaynaa inaan qoyskaada ku heli doono annagoo marayna nidaamka casriga ee dunida hadda isticmaasho, kaasoo ah DNA-da iyo baaritaan labadaba iskugu dirayna.
Oo dad badan oo dhibaataysnaa baa dhibaatada ka baxayee, waaba guule. Oo hadda waxaan ku weydiinayaa, xaggeen kala soo xiriiri karaa?
Waxaad la soo xiriirtaa ururka mideynta qoysaska kala lumay ee Qoys Mideeye, kaasoo haddii aad joogto dunida meel walba ka joog, Qoys Mideeye waxa uu ku sahlayaa inaad qoyskaas si sahlan u hesho, oo halkaasi qoysku balanteenu ay noqoto insha Allah in qoyskiin midoobo, midnimo ayaanu leenahay. Haddaba la soo xiriir si aad u hesho fariimo iyo sida aad runtii isku diiwaangelin karto ama aad u heli doonto, adoo la soo xiriiraya cinwaanada shaashadda ku yaalla. Waxaan leenahay mideyntu iyo midnimadu ayaad qoysaska Soomaaliyeed u ballama insha Allah. Waxaad noqon
Halkaas noo jooga ururka Qoys Mideeye oo runtii aan wax yaroo kooban aan ka soo qaadanay. Halkaas ayaan barnaamijkii caawa ku soo gogoynaa. Habeen dambe iyo barnaamijkan barnaamij lamida oo aan ku soo qaadano qodob kale, isna laba qodob ama qodob aan ku soo qaadano insha Allah. Waanu Axmed Didacda isku soo dabrida idin soo tabiyey, idin leemool baa jirta. Ciid mubaarak.
Dadka maxaan ku rahaa ducafada ah oo nooc kastaba gacantoodu gaabatay eeg, kaligaa gurigaaga yaan laga farxina, deriskaaguna ha farxo maalintii farxa waaye.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leenahay halkaas noo joogto barnaamijkeennii, sababtaana saacadda iyo barka, saacadda iyo rubiga. Waxaan leeyahay habeenkeedu assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Oo aan shisheeye u